بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii walaalayaal, sidaad maqasheen, cinwaanka muxaadaradu waxay ku saabsan tahay cawaa'iq altaxsiil alcilmi ama cawaa'iq annubuuq alcilmi. Annubuuq alcilmi waxaa looga jeedaa xariifnimada xagga cilmiga, inuu qofkii wax weeyaan cilmiga uu xariif ku noqdo oo aqoon fiican uu cilmigii qofku u yeesho. Caqabaadka ka hor iman kara maxay tahay? Runtii walaalayaal, kolley macaashira tulaab alcilm, waxaynu nahay arday barta cilmiga waxa weeye sharciga, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. In badan runtii inaynu wax iska xasuusinno mowduuca ku saabsan cilmiga sharciga, qaabkee baynu u baran karnaa cilmiga sharciga, qaabkee baynu u baran karnaa, sidee baynu ku xasilin karnaa, maxaa inaga hor istaagi kara cilmiga sharciga inaynu si fiican u baranno. Runtii walaalayaal, arrimaha noocaasi waa waxyaalo fii gaayati alahamiya, aad iyo aad ay u muhiim tahay in in badan aynu dul istaagno. Waayo runtii walaalayaal, waxaad dareemi kartaan in marmarka qaarkood ay dhici karto innaga ama cid inagu dhex jirtaa in la yidhaahdo fulaan ama hebel cilmiga waxa uu baranayay 5 sano ama 10 sano ama 15 sano, laakiin haddii aad sii weydiisid, war maxaad ka haysaa cilmigii, xasiladaad ka haysaa maxay tahay, runtii inay noqoto waxba. Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Arrimaha noocaasa runtii walaalayaal inaynu dul istaagno aad iyo aad bay muhiim tahay. Waana mashruuc aan aaminsanahay inuu mashruuc aada u ballaaran inuu yahay, laakiin waxyaalo dhowr qodob inaynu iska xasuusinno ayaa runtii aan doonay mawduucan muxaadarada caawa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Cawaa'iq annubuuq alcilmi. Annubuuq alcilmi, inuu qofku cilmigii heer sare uu ka gaadho. Annubuuq alcilmi loogama jeedo inuu qofku noqdo qof mutamayis ah, dadka dhexdooda ka dhex soocan oo magaciisu caan yahay, loogama jeedo sida annubuuq alcilmi. Annubuuq alcilmi lagama wado sideebaa qofku uu ku heli karaa magac weyn, sideebaa qofku uu cilmiga dhexdiisa uu ku caanbixi karaa. Haadihi waa aathaar iyo raadad ay dhici karto marka dambe inay xasisho iyadoo tabac ah, laakiin asaasan aanay ahayn qofku inuu isagu niyeeyo inuu cilmiga wax weeyaan wuxuu u baranayaa inay noqoto inuu ku caanbaxo ama inuu ka noqdo wax weeyaan mashhuur iyo wixii lamid ah. Cawaa'iqda ama caqabaadka runtii walaalayaal hortaagan waxbarashada ama in xariifnimada cilmiga in qofku xariif ku noqdo, runtii aad iyo aad bay u fara badan yihin. Caqabaadkaas taqriiban ilaa 20 caqabadood ayaa laga yaabaa in lagu soo koobi karo oo haddii la balballaariyo, laakiin runtii fursaddu ima saamaxayso dee waxaasoo dhan inaynu dul istaagno. Caqabadii kastaa waxaa laga yaabaa inay noqoto hal muxaadaro inay waxaweye ay u baahato, laakiin si guud inaynu wax iska xasuusino ayaa runtii aan yani qaradkii ujeeddadu ay ahayd. Fadhigan barakaysan, masaajidka Masjid Rashiid Almubaarak, waqti salaad maqrib aynu tukannay, waqti aynu sugayno salaad cishe, waqti aynu niyeynayno dalabulcilmi, cilmi inaynu dalabno Ilaahay subxaanahu watacala aynugu anfaceen, waqti aynu rajeynayno in malaa'igtu ayna harayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay inaga weydiiso dembi dhaaf, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigo dadkii uu ku odhan lahaa quumuu makfuuran lakum, ka kaca fadhigiinan iyadoo Ilaahay subxana watacala uu idin dembi dhaafay. Runtii waa shay aad iyo aad waxa weye culus. Runtii dadka halkan isugu wada yimid dad ahlulcilmiya, culamadaydiiyo mashaaikhdaydiiya, rag dulaab ah, zumalo, asxaab, dhammaantiinba. Yacni qaradka ujeeddadu runtii ma aha inaan wax cusub aan idinku kordhiyo, laakiin un waa xasuusin. Waana laga yaabaa qofku inuu warramo ama uu wax sheego iyadoo ay joogto cid wax weeyaan ka mudan oo ka sidata oo ka fadli badan. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa lowlaa. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa lowlaa, hada huwa alarjaxu walsawaabu, cahda alnabiyi xadatha alsixaabu wafi الsixaabi xadatha alatbaacu, yakaadu fiihi an yura alijmaacu. Alxaafid Asuyuuti raxmat ullaahi calayhi waxa uu tilmaamay inay bannaan tahay inuu qofku wax sheego ama uu darsi dhigo iyadoo ay dhici karto cid ka mudan meesha inay joogto. Masaladuna ijmac bay ku dhowdahay buuri. Waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa saxaabadii dee wax la weydiin jiray, ay fatwoon jireen saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muxuu yihi ninkii qisatu lajiir?
Wuxuu yihi fasa'altu ahla alcilmi, ahlucilmigaan weydiiyey buu yihi. Qisadii waxa weeyaan aad garanaysa min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu ardaa. Walaalayaal, haddii mawduuca muxaadarada aan gudagalo, cawaa'iqda taxsiilka cilmiga, inuu qofku cilmigii heer fiican uu ka gaadho, ama cawaa'iqda hor istaagi kartaa annubuuq alcilmi, inuu qofku cilmigii uu wax fiican ama heer fiican qofku inuu ka gaadho, aad bay u badan tahay. Laakiin waxaan dul marayaa hadda bal dhowrka qodobee laga yaabo inay fursaddu ii saamaxdo inaan ka hadlo. Caa'iqa koowaad, qilatu asbaabi tawfiiq. Waxaa jira wax la idhaahdo tawfiiqda Ilaahay subxaana watacaala iyo waafajinta Ilaahay qofka uu waafajinayo cilmiga iyo waddada wanaagsan. Marka asbaabo ayay leedahay tawfiiqdaasi, waafajintaasi waxay leedahay asbaabo kala duwan oo fara badan. Asbaabahaasi mar kasta oo qofku uu farabadsado waa mar kastoo qofku cilmigii heer fiican uu ka gaadhayo, mar kastoo qofku uu yaraystana waa mar kastoo qofka cilmigiisi uu yaraanayo. Ta labaad ee cawaa'iqda noqon karta cilmiga waxa weeyaan qofka inay u diido ama inuu qofku heer fiican cilmigii uu ka gaadho ama in cilmigiisii Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigo cilmi naafic oo barakaysan, amraadda loo yaqaano xanuunada ku dhaca qalbiga, amraad alquluub, wax ka mid ah oo aan tilmaami doono insha Allah. Saddex, waxaa kaloo ka mid ah cawaa'iqda ama caqabaadka hor istaagi kara barashada cilmiga, inuu qofku cilmigii heer fiican uu ka gaadho oo wax xasiilo cilmiga qofkii u yeesho, waxay tahay tarku talaqi alcilmi can alculamaa, can alashyaakh. Qofku inuu cilmigii uu waxa weeyaan aanu ka qaadan ciddii ehelka u ahayd, oo uu isagu iska bowsado ama uu waxa weeyaan kitaabkiisa isagu uu raacdo. Sababta afraad ama caa'iqa afraad ee caqabaadka ka mid ah, dacfu alhimma. Qofku himmadiisi himmo waxa weeyaan daciif oo liidata ay noqoto, oo hankiisuba uu noqdo han waxa weeyaan aad iyo aad waxa weye u liita, oo himmadiisi qofkii aanu sarraysin. Sababta shanaad ama caa'iqa shanaad, cadamu badli lcilmi. Qofku inaanu cilmigii faafin, oo cilmigani waxa weeyaan mar kasta oo qofku yaziidu bikahrati alinfaaqi, mar kasta oo qofku uu faafiyo cilmigii oo u nashriyo, oo mar kastoo Ilaahay subxana wa tacala cilmigiisii uu u barakeeyo, waayo zakadii buu ka bixiyey. Sida xooluhu sakagoys ay u noqdaan baa cilmiguna sakagoys uu u noqdaa, oo nisaab baa jira waxa weeyaan qofka saaran oo waajib ku ah in waxa weeyaan qofkaasi uu cilmigii. Allah ybarik fiikum sheikhna, jazakum Allah khayr, Allah ybarik fiikum. Cadamu badli lcilmi, qofki in cilmigii qofkii aanu faafin oo nashrigiisii qofkii waxa weeyaan uu iska daayo, taasina waxay ka mid tahay caqabaadka keensan kara qofkii cilmigii heer fiican qofkii inaanu gaadhin. Waxaa kaloo ka mid ah cawaa'iqda ama caqabaadka talixaad, alinshigaal bilmaajarayaat. Waxyaalaha waxa weeyaan siyaasadda iyo waxyaalaha dunida guudkeeda waxa weeyaan maraya, in daalibulcilmigii laga sugayo cilmiga naafica inuu barto inuu ku mashquulo waxyaalaha maajarayaadka iyo qiila waqaalada iyo waxyaalaha lamidka. Asbaabaha waxaa kaloo ka mid ah ama cawaa'iqda, addacfu fi alqira'a walbaxth alcilmi, in ardaydii runtii aanay kororsan aqoontii ku saabsaneed xaggii mutaalacadii iyo kutubtii inay raacato, kutubtii inay akhrisato, wixii ay qofkii inuu ku kaaftoomo yani duruusta caadiga iyo xalaqaadka cilmiga ah oo runtii barakaysan oo mufiid ah, laakiin qofkii in wax kale ku daro ayaa saaran oo duruustaasi kaafi maaha. Waxaa kaloo ka mid ah cawaa'iqda ama caqabaadka ta sideedaad, addacfu fi altarbiya alcilmiya, ta sagaalaadna addacfu fi altarbiya alakhlaaqiya. Tilmaami doonaa insha Allah tabaraka watacala. Sagaalka arrimood ayaa laga yaabaa in waqtigu uu inoo saamaxo si kooban inaan u dul istaagno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, caqabaadka cilmiga hortaagan ama hor istaagi karaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa qilatu asbaabi tawfiiq. Waxaa jira waxyaalo la idhaahdo asbaabta tawfiiqda. Tawfiiqda Ilahay baa subxana wa tacaala bixiya, Ilahay baa subxana wa tacala qofka wax waafajiya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qofka hanuuniya. Hanuunkaasina ama tawfiiqdaasina wuu ziyaadaa oo marba wuu kordhaa. Waxyaalaha qofka taalibulcilmiga looga baahan yahay waxaa ka mid ah in tawfiiqdaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka codsado Ilahay subxana wa tacala oo Ilahay uu ka baryo. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, rabbi zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii kordhi oo cilmi ii siyaadi. Waa asbaabu tawfiiqdii weeyaan. Nebi Maxamed baa la amraya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyoodo oo waxyigu samada uu uga yimaado. Haddana Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa rabbi zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii kordhi. Marka ducada inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo Ilaahay subxaana wa tacala qofku uu weydiisto cilmi naafica oo wax taraya, waxay ka mid tahay asbaabta tawfiiqda ee waafajinta Ilaahay subxana wa tacala qofka uu wax ku waafajiyo. Runtii walaalayaal, waxaa kale oo ka mid ah tawfiiqdaas hadda aynu tilmaamayno qofku inuu cilmigan u barto Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, alikhlaasu liwajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaa qofku cilmigan u baranayaa inaanay noqon inuu qofkani sharaf ku helo, inuu qofkani uu ku helo maamuus, inuu ku helo magac sarreeyo wanaagsan, in waxa weeye fadhiyada looga kaco. Runtii walaalayaal, wallahi waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo dunyawiya oo aad iyo aad u liito, xaqiran. Haddii la barbar dhigo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey dadka Ilaahay uu doortay ee wanwanaagsan ee saalixiinta ah, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey ifka iyo aakhiraba, haddii la barbar dhigo waxyaalaha hadda aynu sheegayno, runtii walaalayaal waa wax aad iyo aad u liita. Adduunkan haddii la isku wada daro intuu ka tara leegyahay waa shay aad iyo aad u xaqiran, Ilahay agtiisana subxaanahu watacaala aan waxba la ahayn. Waad garanaysaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rakcata alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, khayrun min addunya wamaa fiiha. Waa laba ragcadood oo sunno ah oo ka horeeya salaada subax ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam khayrun min addunya wamaa fiiha. Haddii laba ragcadood oo sunno ah oo salaad subax ka horeeya adduunka iyo waxa ku dhex jiraba ay ka khayr badan yihiin, bal salaadii subax ka warrama, bal salaadihii faralka ahaa ka warrama ee kale, bal wax weeyaan Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku faral yeelay ama soon ama xaj ka warrama. Yacni adduunkan siduu u liito laba ragcadood oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dedejin jiray, laba ragcadood oo khushuuc aad u badan nebigu aanu la iman jirin calayhi salaatu wasalaam. Ilmaa uu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, waxaan isku qaban jiray aqara'a bifaatixati alkitaabi am laa, nabigu calayhi salaatu wasalaam alfaatixa nabigu ma akhriyin mise ma akhriyin ayaan isku qaban jiray, sida nabigu u dedejin jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ahayd radia allahu canha ardaaha oo iyada arki jirtay nabigu alayhi salatu wasalam marka uu tukanayo salaadaas, salaada nabiga guriga uu ku tukaday ahayd salaadaha sunnooyinkuba. Marka runtii walaalayaal, adduunku dee labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayaa adduunka iyo waxa ku dhex jira oo dhanba, hadday tahay wixii boqortooye la odhan jiray, wixii kursi la odhan jiray, wixii xoole la odhan jiray, wixii sharaf iyo maamuus la odhan jiray, wixii waxa weeyaan yani wax kastoo adduunka lagu dhex sheegaba, waa shayga aadka iyo aadka u liitay ee labada ragcadood ee salaada subax aad tukanaysaa ay ka khayr badantay Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Waa ka nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: low kaanat addunyaa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunku marka la isku wada daro dhammaantii, haddii Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala garab kaneeco uu la miisaan yahay, adduunku intuu ka tala leegyahay garab kaneeco oo keliya haddii Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala ay la miisaan noqon lahayd adduunku, gaal Ilaahay subxaanahu watacaala kama waraabiyeen kababiyaan. Laakiin adduunku marka ugu horreysuu ka liitaa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala garab kaneeco. Runtii walaalayaal, waad garanaysaa maan filaya kaneecada, garab kaneecana intuu leegyahay waynu garan karnaa. Haddii maanta garab kaneeca hadda aynu soo qabanno, masaajidka aynu soo gelino, aynu nidhahno war inagoo keliya aynu qaybsanno adduunka, dunida inta kale oo dhan iyadan waxba ka siin, bal garab kaneeco inagun aynu qaybsanno garabka kaneecada, bal maxaa kusoo hagaagi lahaa qof walba? Maxaa kusoo hagaagi lahay? Maxaa ku jiraba? Waxbaba kuma jiraan. Saciid ibn Musayib raxmatullaahi caleyhi, aclamu taabiciin baa culamadu ay dhahdaan, taabiciinta kii ugu aqoonta badnaa. Markuu u yimi ninkii u bushaareynayey ee uu ku yidhi waxa weeyaan: yaa Saciid, alyowm jaa'atka addunyaa, adduunkii oo dhan baan maanta kuu sidaa. Muxuu keena? Inankii boqorku dhalay ama amiirku u dhalay ayaa inantaadii kaa soo doonay. Marka adduunkii meelo fogfog aynuu mar lahaynba, halkan dhowba, halkana sukaaba ay noqotayba, adigiibaaba dee maanta lagu soo doonayba. Marka waxa weeyaan markaa halkanay ka dhowda. Jaa'atka addunyaa bixadaafiiriha, adduunkii o dhan baan kuu keenay. Saasuu eegay Saciid ibn Musayib raxmatullahi, aclamu taabiciin, aclamu taabiciin. Wuxuu odhanayaa bacd ahli cilmi, Alghazali wabnu Jamaca wagayruhu, waxay yidhahdeen aqalu sifaati alcaalim, qofka caalimka sifaatkiisa waxa lagu sifeyn karo sifada ugu yar waxay tahay an yaclama xaqaarat addunya. Haddaba waxa sifada ugu yasiran ee qof caalima lagu sifeyn kara waxay tahay in cilmigiisu uu garansiiyo xaqaarat addunya, adduunku inaan waxba ahayn oo uu liito. Marka bal hadda aynu eegno Saciid ibnu Musayib oo Axmed Ibnu Xanbal iyo ay aaminsan yihiin inuu yahay taabiciintoo dhanba, saxaabada marka laga imaado qarnigii ku xigay kii ugu aqoonta badnaa inuu ahaa, bal hadda halkuu ka taagan yahay adduunka. Markuu u yimi ninkii uu ku yidhi: yaa Saciid, jaa'atka dunyaa bixadaafiiriha, adduunkii oo dhan baan kuu keenay oo oodihiisii wataa. Saciid ibnu Musayib wuxuu: maxaad keentay? Markaasuu yidhi: ibnu lamiir yatlub bintak, inankii amiirku dhalay baa inantaadii maanta doonaya oo de kolley xoolo badan, wax badan baa, khayr badan baa maasha Allah jira. Wuxuu yihi: idaa kaanat iddunya laa tazinu janaaxa bacuuda, haddii adduunku garab kanaaco gebigiisuba uu ka liito, fama aladii yuqasu lii min hada aljanaax? War baalkaa kaneecada ama garabka kaneecada waxa la iga soo jaraya maxay tahy?
Waxa la iga soo jarayaa maxay ti? Waxaan ka dheefaya maxay ti? Haulaa alculamaa, dadka waxa weeyaan adduunka fahmay iyo xaqiiqada adduunka waxa weeyaan uu yahay. Marka runtii walaalayaal, in cilmigan aynu dalabno Ilahay dartii subxaanahu watacaala. Marka la yidhahdo cilmiga Ilahay dartii alloo dalbo, maxaa looga jeedaa? In badan baynu maqalnaa culamadeennu, mashaayikhdeenu in badan waxay nagu nasteexinayaan: war cilmiga Ilahay dartii alloo barto, cilmiga Ilahay dartii alloo barto. Maxaa looga jeedaa Ilahay dartii alloo barto? Waxaa looga jeedaa horta qofku an yarfaca aljahla can nafsihi, qofka inuu naftiisa ka dulqaado jahliga, oo qofkii uu yeesho aqoon Ilaahay subxaanahu watacaala u dhoweynaysa, oo qofkii uu noqdo maalin kasta cilmiga uu baranaya cilmi Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu watacaala. Qofku xaaladihiisa saddex xaaladood baa culamadu ay yidhahdaan qofku kama baxo. Qofku ama wuxuu ku jiraa xaalad barwaaqo oo nimco uu ku sugan yahay, waajib baa qofka laga doonaya. Qofku wuxuu ku jiraa xaalad uu dhibaataysan yahay, waajib baa isna wax weeye saaran xaaladaasoo la soo gudboon. Waxaa qofku ku jira xaalad macsi oo qofkii waa bani aadam oo uu dambaabaya, taasna waajib baa saaran gaara. Saddexdaa xaaladood xaalad kasta waajibkeeda qofka ka soo baxaa, qofkaasi wuxuu xaqiijiyey, siduu tilmaamaya Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, jihaadu nafsi, jihaadu annafs. Xaaladda qofku uu ku jiro nicmada, waajibka saaran waxay tahay shukri naq, cilmigii baa ku baraya, walain shakartum la asiidannakum baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala. Xaaladda qofku uu dhibaataysan yahayna waajib baa qofkaa la soo gudboon, waajibkaasoo ah asabru, inuu qofkaasi ku sabro oo u dulqaato ibtilaaga oo ogaado adduunkan liyabluwakum, khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, kulluha adduunka intuu ka tireegyahay Ilahay dadku wuxuu abuura waa maxay? Waa ibtila. Khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin, leesh amshaajin linabtaliih, amshaajin nabtaliih. Marka abuurkii ugu horreeyey dadka Ilahay subxana watacala uu abuuro adduunka la keenay baa wuxuu yahay maxay? Liajli ibtilaa. Marka qofki taasna inuu waajibkeedu qofku ogaado. Xaaladda saddexaad, xaaladda qofkii uu dembi ku dhaco ama dembi uu ku dhex jiro, taasna waajib baa qofka saaran. Taasina waa maxay? Istikfaartii qofkii inuu la yimaado Ilahay subxana watacala, qofkii uu soo noqdo. Oo waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, asxaabu ljanihi Ilahay muxuu ku sifeeyey subxaana watacala? Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Haddaba ahluljanne waxa weeye dadku Ilahay u diyaariyey, muttaqiintii weeyaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Ilahay buu noqonaya subxana watacala, dakaru Allah, Ilahay buu xusaya jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Marka runtii walaalayaal, an yarfac aljahla can nafsihi, qofkuu naftiisii ka dulqaado jahliga. Qodobka labaad qofka la soo gudboon markuu doonaya qofka inuu ikhlaas la yimaado waxay tahay in qofkaasi uu doono nafca alkhalqi, dadka qofki inuu anfaco, dadkii qofki inuu wax taro. Ikhraaju nnaasi min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadka in laga soo saaro min adulumaati ila annuur, mugdiyada laga soo saaro, iftiinka loo soo saaro. Nuurka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey iyo cilmiga Ilahay subxana wa tacaala uu ku baray dadka inaad ku hagto, oo waxaa dadka aad ugu yeedhaysaa ay noqoto qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, ila Allah, ila Allah, laa ila alnafsi walaa ila alxisbi walaa ila aljamaca. Waxaa dadka lagu yeedhay waa inay noqotaa ila Allah, Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacala. Waxaa ku baraya cilmigii alimaam Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh kitaab tawxiidka masaa-isha markuu sheegaya uu kala soo baxay aayaddaas, baabka shanaad baan filayaa, wuxuu tilmaamaa wa fiihi aayadda waxyaalaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah altanbiihu cala alikhlaas. Waxaa la isku baraarujinayaa ikhlaas, Ilaahay dartii in dacwaddu ay noqoto. Waayo, lianna kaiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ila nafsih. Haddaba wuxuu ku baaqaya waa xaq. Wuxuu dad fara badan markay dadka xaqa ay ugu yeedhayaan, war xaqa, war xaqa, waxa weye alla ilaaliyo, war xaqa lagu dadaalo, lianna kaiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ila nafsihi. Marka Ilahay muxuu leeyahay subxana wa tacala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah. Marka dadka aad wax u sheegayso, dadka aad doonayso inaad hanuuniso, hanuunintii, irshaadkii iyo dalaaladii xaqa dadka inaad tusto, waa inay noqotaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waa inay noqotaa inaanad ku atbaac badsan oo xirtaadu aanay badan oo atbaacdaadu aanay badan, ay noqotaa maxay? Ilahay dartii subxana wa tacala. Taasina waxay leedahay calaamaat uu tilmaamay Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raxmatullahi caleyh risaaladiisa loo yaqaano Bayaanu Fadli Cilmi Asalaf cala Cilmi Alkhalaf. Waa risaalad ay laazim tahay aalib cilmi kasta inuu akhriyo, Bayaanu Fadli Cilmi Asalaf cala Cilmi Alkhalaf. Sifaadka lagu garanayo cilmiga naafica saddex sifo ayuu u sheegay, iyo sifaadka lagu garanayo cilmiga aan naafica ahayn iyadana saddex sifo ama saddex qeexis buu u sheegay. Marka runtii walaalayaal, in cilmiga loo barto Ilahay dartii subxana wa tacala, waxyaalaha ka qayb qaadanaya ama waxyaalaha qofku uu niyoonaya waxaa ka mid ah rafcu ljahli can alkhalqi, in khalqiga waxa weeye jahliga laga dulqaado oo cilmiga naafica la baro, dadka Ilaahay subxana wa tacaala lagu yeero, oo dadku Ilaahay ay ku xidhmaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadu dadka uu u abuuray dadka inay bartaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaadada Ilahay subxaana wa tacala la caabudayo. Marka runtii walaalayaal, asbaabta tawfiiqda waxaa ka qayb qaadanaya, saan tilmaamay, ikhlaaska, qofka inuu Ilahay dartii cilmiga u barto. Haddii qofkii cilmiga Ilahay dartii subxana wa tacaala aanu u baran, qofkaasi wuxuu noqon karaa qof macluumaad haya, masaa'il iyo macluumaad, thaqaafo guud, waxbarasho guud, yani si guud buu u hayaa waxa weeyaan macluumaad iyo waxa si thaqaafo ah, laakiin cilmigii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ah qofkaasi ma hayo. Waayo wixii haddaan ikhlaas ahayn wax sii ridan ma aha, cilmi waxa weeyaan qofkii anfacaya maaha. Imaam Shaafici radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin waxa uu yihi: laysa alcilmu maa xufid, cilmigu ma aha wixii la xifdiyo, alcilmu maa nafaca, cilmigu waa ka wax anfaca, cilmigu waa ka wax tara, cilmigu waa ka Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhoweeya, cilmigu waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusiya, cilmigu waa ka kugu beera khashyada Ilaahay subxaana wa tacala iyo cabsida Ilaahay, cilmigu waa ka ku tusiya cibaadada Ilaahay subxana wa tacala aad caabudayso, cilmigu waa ka kuu sababaya inaad kororsato cibaadadii oo weliba musaabaqa. Ilaahay muxuu yihi: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Alloo baratamo maaha inaad wax weeyaan yani cibaadadii aad ku noqoto mutaqaacis caajis oo waxa weye mar alla iyo markaa cibaadadu ay timaado wahsi iyo waxa weeyaan. Waa in cilmigu uu ku tusiyaa cibaadada. Alcilmu min duuni alcibaadati habaa laa yastaqiru faxarin an yadhaba, waalcilmu fi ltamhiili mithlu ashajara, ama alcibaadatu famithlu athamara, fafadluhu min jihatin wafadluha min jihatin hamaratun wa asluha. Marka cilmiga cibaadadu walaalayaal waxay waa laba shay oo aan kala maarmin. Waxay yidhahdaan culamadu waa mataano, tawamaani laa yaftariqaan. Cilmiga iyo cibaadadu ma kala maarmaan. Waliajli hada haddii maanta aad akhrido taariikhdii culamadii waaweynaa ee muslimiintii, culamadii soo maray, wax weeyaan waxaad arkaysaa asbaabaha ka qayb qaatay cilmigoodu inuu barakoobo inay ka mid tahay kathratu alcibaada, kathratu dikri, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala in la farabadiyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh oo culamada waaweyn ee muslimiinta soo maray ka mid ah, oo laga yaabo yaqilu miluhu nin waxweeye la mida inuu soo maray waxa weeyaan culamada muslimiinta marka laga imaado salafkii inuu yar yahayba, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, oo maanta cilmigiisa waxa weeyaan muwaafiq iyo mukhaalifba, nin shiikha caqiidadiisa waafaqsan iyo nin khilaafsanba, labaduba ay ka daba dhaceen cilmigiisa oo ay ka faa'iidaystaan waxna ay ka bartaan. Ninkaa bal haddii taariikhdiisa in yar aynu dib u akhrino, waxaynu ogaan karnaa waxyaalaha cilmigan fara badan ee zaa'idka ah ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh ka soo burqanayay. Alcaqiidat Alwaasitiya waa taqaanaan soo maaha? Waa kitaab laga yaabo in culamadeenna aynu ka dhigannay dhowr bilood ay dhigi jireen, dhowr bilood. Dee Ibnu Taymiya fadhi buu ku qora, hal fadhi oo saa u fadhiistayba waxaasoo dhan ay ka soo burqadeen. Waxaasoo dhan kutub ma haysto, maraajic ma haysto, meeluu noqdaa ma haysto, laptop ma haysto wax u dedejiya, copy paste-igan ma garanaysaa intaynu galno un Googleka waxa weeye loo soo rarayo dee ma jirin, oo dabeedna wax yar intuu inoo dhoodhoobo odhan lahaa risaaladeydii ma jirtay. Gacanta ayuu ku qoray, gacanta ayuu ku qoray Alcaqiida Alwaasitiya. Hal fadhi, hal jalse ayuu ku qoray. Masale waxay soo martay masaa'isha ka mid ah fi Majmuuci Alfataawa, 40 safxadood buu qoray masaladaas. Markaasuu yiri: wahada maa xadarani alaan, intaasaan hadda xasuustaa, wa ana baciidun can ilkutub, anoo kutubtii weliba ka maqanoo ka fog. 40 safxadood waa hal mas'alo. Bal hadduu la joogi lahaa ninkaas kutubta ka warran, intuu inoo qori lahaa 40 safxadood maskaxdiisa waxa weeyaan uu yani intii ku soo dhacday maskaxdoo keliya degdega weliba uu ku qorayba intaa ahayde. Bal hadduu u fadhiisan lahaa ka warran, intuu kutubta usoo kitaab furo weliba uu qori lahaa. Yacni cilmi aan caadi ahayn baa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Laakiin taariikhdiisa haddaynu dib u akhrino, waxaynu arkaynaa awraadda iyo dikriga inuu aad iyo aad iyo aad uu ugu xeel dheeraa, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa in waxa weeyaan uu kaga jiray meel aad iyo aad u culus. Ardaygiisa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxau tilmaamay subax subaxyada ka midaan u yimi buu yidhi isagoo masaajidka fadhiya waqti barqa ah. Markaasaan ku yidhi: sheekhna, weli ma masjidka sidii u fadhidaa? Salaadii subax halkuu sheekhu ku tukado ilaa barqadii intaa Ilahay buu xusaya subxaana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaasuu yihi: haa, Ilahay baan intiiba xusayaayo, haadihi ghadwatii, taasi waa xooggaygii. Alghadwa waa waxa weeye waa quraacda, yani inagu waxa weeyaan halka dabcan alfutuur, inaga quraacda halkii nagu jirto, isaga quraacdiisu maxay ahayd? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Dikriguna wuxuu leeyahay awood buu leeyahay. Muxuu nabigu u sheegay alayhi salatu wasalaam Faatima radi allahu canha ardaaha, Faatima oo ina nebi ah, markay ka soo cabatay waxa weye shaqadii guriga oo ay tiri waxa weye shaqadii gurigaan usahaysanaayo, rasuulka Ilaahay oo bal addoon ii soo dir ii shaqayso oo waxa weeyaan guriga bal shaqadiisa iga caawiya. Nabigu muxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakumaa min khaadim?
Uma idin tusiyaa wax idinka fiican shaqaale? Haa rasuulka ilaahayow, wax shaqaale ka fiican oo aanu kaga maarmi karno shaqaale. Haa rasuulka ilahay na tus. Nebigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: idaa akhadtumaa madaajicakumaa hee fasabbix allaha 33, 33 goor waxaad tirahdaan subxaana Allah. Hadda waa qof nabiga u yimi alayhi salatu wasalaam oo shaqaale ka doonayo guriga shaqadiisii iyo waxa weeye weelkii iyo dhaqistiisii iyo cuntadii guriga iyo cuntadii quraacdii iyo qadadii cashadii waxbay la sameynayay. Inkastoo iyagu laba waqti oo keliya wax cuni jireen oo sidayna aynay iska badsan jirin, laba waqti oo keliya ayaa dadkii hore ay wax cuni jireen. Haddana waxa weeyaan waxay leedahay Faatima radia allahu canha wa ardaaha, waxaan doonayaa cid igu saacida. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: 33 goor waxaad tirahdaa subxaana Allah, 33 goor waxaad tirahdaa alxamdu lilah, 34 goorna waxaad tirahdaa allahu akbar. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaha wuxuu yihi sida nabiga uga maqlay calayhi salaatu wasalaam kama tegin hal habeen. Dabeedna nin baa soo booday, markaasuu xataa habeenkii Safiin dagaalkaad ku jirteen adiga iyo Mucaawiya aad is hor fadhideen. Haa nacam, walaa leylat Safiin, wallahi kama tegin buuri. Waaba xooggii, waaba awooddii, wax weeyaan jirkaygu uu qaadan lahaaye. Marka runtii walaalayaal, dikriga xuska Ilaahi subxaana watacaala jirka caadiga ayaa qofki wax wey awood uu ku dareemaa. Yazidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilahay subxana watacala muxuu yihi istikfaarta markuu ka warramayey? Yazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiina ayaa Ilaahay subxana watacala uu ku dara awood kale. Marka Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh cilmigan fara badane ka soo burqanaya laysa kulluhu can taxsiil, dhammaantii cilmigaasi ma aha cilmi uu bartay un, wuxuu xifdiyey un ma aha, wax fara badan oo ka mid ahaa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala iyo ilhaam Ilahay subxana wa tacala uu waafajiyey. Maxaa ka mid ah duruqda tawfiiqda? Duruqda tawfiiqda waxaa ka mid ah laba arday oo saaxiibba ah oo laga yaabo darsiga shiikheena Sheekh Axmed xafidahullah inay soo wada xaadiraan oo darsiga shiikha ay ka wada faa'iidaystaan ayaa laga yaabaa midna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo oo ardaygii yaraa kitaabka keliya markuu shiikhu u dhammeeyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiyo kale oo fara badan uu ugu furo oo mas'aladuu shiikhu tilmaamayo masaa'il kale ay usii dhasho, leannu cilmigu isa sii dhaldhalaa. Hada huwa tawfiiq. Tawfiiqdaynu sheegayna wataa. Ardaygii kalena xarafka meesha ku qoran mooyaane wax kalaba, war xarafkan manduuq weeyaane mafhuumkiisa ka waran haddii masaladu cagsiga ay noqoto ka waran, inta meesha ku qoran waa manduuqe, manduuqa haddaynu yaro rogno ka warran, shardigaa la sheegay haddaynu ka saarno ka warrano, shardi kale kusoo bedelno, masaladu ma isbedelaysa mise waa tii laftigeedi? Aayaddaa shiikhu sidaa uu ku icraabay, sidaa shiikhu ku macneeyey, haddii wejiga shiikhu intuu yidhi waa shardiya, haddii inta naafiye laga dhigo ka warran, dee ardaygii tawfiiqdiisu ay yarahayd ama asbaabta tawfiiqda aan wax badan ka mid aan qaadan, isagu wuxuu ku dhegayaa un shiikhaa saa idhi, shiikhu waa kii saa idhi oo waxa weeyaan waxba ku darsan maayo, leanna waa maxay? Qilat asbaab tawfiiq. Marka tawfiiqda walaalayaal inaynu aada u badsanno oo dalabkeeda Ilahi subxana wa tacala inuu weydiisano cibaadaadkii iyo waxyaala Ilahi subxana wa tacala inoo dhaweynayay. Cilmiga marmarka qaarkood masaa'il masale u baxtiyey Ibnu Taymiya hadda ka sheekeynaynay, yani saynu bal hadda u eegno ikhlaasku halkuu ka gaadhsiisana. Masaa-ishuu baxtiyey cid kale aanan u arag waxaa ka mid ah oo risaalada dhan uu ka qoray qofka cilmiga u barta can maxaba, jacayl cilmiga uu jecel yahay. Miyaana dhici karin qofka marmarka qaarkood inuu cilmiga barto oo jacayl cilmiga in la jeclaysiiyo, oo cilmigii buu jeclaaday, oo cilmigiibaa naftiisa ay jeclaatay, oo cilmigiibuu ku degayaa, oo cilmigiibaa yacni hiwaayo fara badan buu ahayaa inuu cilmigii barto. Qofkaasi ma noqonaya mukhlis Ilaahay dartii cilmiga u bartay, mise wuxuu noqonaya qofaan Ilahay dartii cilmiga u baran? Ibnu Taymiya baxtiyey raxmatullahi caleyh, risaalad dhan baanu ka qora oo uu ku faafiyey Maxamed Cuseir Shams kitaabka Jaamic almasaa'ilka, Jaamic almasaa'il. Marka khulaasaduna waxay tahay inaanay derajadii sii wanaagsana inaanay ahayn, derajadii sii fiicneyd inaanay ahayn, laakiin ay tahay derajo dadku ay maraan. Oo ikhlaasku ma aha ardayga mubtadi'a hadda cilmiga bilaabaya markiiba inaan ku naano ikhlaaska oo lagu adadkayo, la, taalib cilmiga cilmiga iska bilaabo, cilmiga laftigiisa ayaa hadha wuxuu ku baraya ikhlaaska. Culamo fara badan, Sufyaan Athawri iyo ghayrkii min asalaf, waa kuwii lahaa: talabna alcilma ligayri illah faabaa an yakuuna ila lilah. Cilmiga marka hore waxaan u baranay Ilahay cidaan ahayn. Hadda u fiirso Sufyaan Athawri, culimadii waaweynaa, asaatiin waxa weeyaan alislaam, culimadii waaweynaa ee muslimiinta, waxay leeyihiin qaarkood cilmiga marka hore waxaan u baranay Ilahay cid aan ahayn. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahy, wuxuu uga jeedaa Sufyaan Athawri markuu leeyahay Ilahay cid aan ahayn baan u barana, wuxuu uga jeedaa yacni cilmigan waa wax lana jeclaysiiyey un xubbi aanu cilmiga u qabanno iyo shahwo aanu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam bal hadda kororsada, haddana sii kororsada, haddana sii kororsada, taasaa looga jeedaa talabna alcilmi ligayr illah faabaa an yakuuna ila lilah. Cilmigiibaa markii dambe wuxuu diiday Ilaahay mooye cid kale wax weeyaan in loo barto, Ilahay dartii mooye in wax weeyaan in cid kale loo barto ayuu diiday. Marka cilmiga laftiisa hadha wuxuu ku sii tusayaa ikhlaaska iyo wax weeye duruqda wax weeye cilmiga loo baranayo. Marka runtii walaalayaal, qadiyadda ku saabsan ikhlaaska iyo Ilahay dartii in cilmiga loo barto iyo su-aasha Ilahay subxana wa tacala la weydiinayo, runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Cawaa'iqda waxaan tilmaamay, taas waa tii koobaad. Caa'iqka labaad ama waxa weeyaan caqabaadka hor istaagi kara barashada cilmiga inuu qofku heer fiican cilmigii ka gaaro waxaa ka mid a amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca. Amraad alquluub Waa xanuunada qalbiga ku dhaca oo sida jidhku uu u xanuusto oo jidhkii u noqdo jidh buka oo xanuun jidhka ugu dhaco dhakhtarka aynu ugu tagno, ayaa qalbiguna marmarka qaarkood uu xanuustaa oo waxa ku dhaca xanuun baa ku dhaca, oo weliba xanuuno kala duwan oo sida jidhka magaranaysa ay waxa weye xanuunadu ay u kala duwan yihiin oo magacyo kala duwan ay u leeyihiin baa amraadda waxa weye qalbiga ku dhacaana iyaduna ay u fara badan yihiin oo ay u kala duwan yihiin. Marka amraadda xanuunada ku dhacaya qalbiga hadday tahay sida xasadkii, xaasidnimadii, haddii ay tahay xiqdigii qofku inuu cadaawad cid kale u qaado, haddii ay tahay kibirkii laga yaabo qofku mararka qaarkood in waxa weeyaan uu yacni naftiisa ay galaan shay ah inuu qofku iskibiriyo oo asxaabtiisa iyo dadka waxa weeyaan aqraanta ay yihiin cilmiga ay wada bartaan inuu iska kibriyo ama uu iska sarraysiiyo. Waxyaalahaas o dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmiga hor istaagaya, caqabaadka cilmiga hor istaagaya. Alcilmu nadiif laa yasluxu ila lilmakaani nadiif. Cilmigu waa shay nadiif oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana u habboon boos iyo makaan nadiif ah. Ka warrama haddii maanta aynu soo iibsanno malab, casal baynu soo iibsanay, nooca loo yaqaano sidriga ama waxaweye gobka waxa weeyaan aadka loo ammaano buuraha waxa weeye alcasal aljabali ay yidhahdaan. Markaasaynu doonnaa in aynu ku shubno weel. Waxaynu u raadinaynaa malabkaas weelka ugu fiican aynu hayno, weel lasoo meedhay, weel waxaweeye lasoo nadiifiyey, weel aan wasakh lahayn, weel aan waxa weeyaan malabku uu si fiican waxaweye ugu jirayo oo hadhow malabka aynu kasii faa'iidaysan karno. Ka warrama haddii waxa weeyaan weel shaah ku jiro, shaah koobka fijaanka shaaha aad ka shubatay ama fijaanka shaaha aad ka cabtay oo weli shaah ay kusii jiro in yar ay ku dhimantay, haddaad malabkii xagga sare kaga shubtay ka warran, dadku maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan ninkaas malabkii meel aan munaasib ahayn ayuu ku shubay. Waxa walaalayaal la mida cilmigii. Cilmigu wuxuu u baahan yahay qalbi nadiif ayuu u baahan yahay. Cilmigani waa shay aad iyo aad nadiif u ah, waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan uu ku waxaweye rifco iyo mansilo wanaagsan iyo ajar aad iyo aad u weyn iyo janno Ilahay subxana watacala qofkan uu hadhow ugu abaalmarinayo. Waa shay u baahan meel nadiifa in waxaweye cilmiga lagu shubo. Taas marka waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah xanuunada qalbiga ku dhaca qofku inuu iska daweeyo, oo sida xanuunka jirka ku dhaca qofku uu isaga daweeyo ayaa xanuunada qalbiga ku dhacana qofku uu isaga daweeyaa, oo ay tahay dawadeedu ay tahay in kitaabka Ilaahay tabaaraka watacala qofku inuu khushuuco, oo qofkii qur'aankii uu akhriyo, oo marka qofkii qur'aankii uu akhriyo inuu u fiirsado oo tadabbur. Afar aayadood baa Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa uu amray in loo fiirsado. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Afar aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray qur'aanka in loo tadabburo ama qur'aanka in waxweye lagu tadabburo. Aayadda hadda aan sheegay baa ka mid ah. Marka runtii walaalayaal, in qur'aankii marka la akhriyayo sifaadka mu'miniinta Ilahay subxana wa tacala uu yeelay maxaa ka mid ah? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Wajilat, maa macnaa wajilat? Way cabsanaysaa, way baqanaysaa marka Ilahay subxana wa tacala kalaamkiisa la akhriyo, way ku khushuucaysaa. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubaadkiisa waaweyn ee dadka uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah qaswatulqalbiga. Waxaa la yidhahda qaswatulqalbigu waa marad, bal waa cuquuba min Allahi subxana wa tacala oo ka mid ah weliba cuquubaadka waaweyn. Ilaahay subxana wa tacala markuu sheegayay dadkii ahlulkitaabkii in Ilaahay subxana wa tacala uu ciqaabay, wuxuu yihi: fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Hadduu ahlulkitaabkii yuhuud buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala nacdal iyo wax weeyaan waxaan waanu fogeyn oo naxariisteeda ayaanu ka dheereen, weliba waxa taa u dheer wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waa cuquubo aad iyo aad u culus. Waxyaalaha uu tilmaamay Alxaafid Ibnu Jawzi raxmatullaahi calayhi Saydulkhaatirka waxaa ka mid ah inuu yidhi qofku marmarka qaarkood intuu dembi sameeyo, dembi uu galo, ayaa dembigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa qaswatulqalbi. Markaasaa qofka qalbigiisu uu noqdaa qalbi engegan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa marka la xuso ama Ilaahay subxana wa tacala aayaadkiisa marka la akhriyo, qofkii wax abay yaraatee qalbi qoyan oo aayaadkii ay gelayaan aanu jirin. Markaasaa weliba kaaga daranka buu ku leeyahy Ibnu Jawzi, kaaga daranka qofkaas wuxuu isu haystaa qof caafimaad qaba, wuxuu isu haystaa qof caafimaad qaba, wuxuu isu haystaa qof Ilaahay u nimceeyey subxaanahu watacaala. Salaaddii buu tukanaya, salaaddii waa bilaa khushuuc, qur-aankii waa akhriyaya, qur-aankii waa bilaa ilmo, dikrigii Ilahay subxana watacala uu akhriyaya, wax alle wuxuu ka fekeraya ma jirto. Haddana wuxuu isu haystaa inuu caafimaad qabo oo maasha Allah Ilaahay u nimceeyey, oo markaad waraysato wuxuu ku leeyahay calaa afdal xaal baan ku sugana, nicmadtii ugu fiicneed ee ugu wanaagsaneed baan ku sugana. Haddii uu is ogaan lahaana dhakhtarka ugu dhow buu tegi lahaa oo tabiib alquluubka ah, tabiib alquluubka oo culammadii inuu u tago qalbiga ay u qooyayaan. Oo marka runtii walaalayaal, waxyaalaha amraadda xanuunada waxaweye qalbiga ku dhaca in runtii aynu iska wada daweyno. Waxyaalahaas waa waxyaalo qalbigeenna, waa waxyaalo nafta ku abuuran. Xasadku maalan waa shay qofku nimco qofkuu ku arkay qof ay saaxiib yihiin, Wax weeyaan ay aqraan yihiin, ay isleeg yihiin, nimco uu ku arkay, shaytaankuu ku imanaya, wuxuu ku odhanaya nimcada maxaa loo siiyey? Oo waa shay ay tahay inaynu la dagaalano. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jaahaduu, way la dagaalameen, mujaahaday sameeyeen, way dadaaleen intay dadaali karayeen. Inaynu dadaalno oo qalbiga aynu ka saarno, oo qofkii nimcaad ku aragto aad u ducayso: "Allahuma baarik, maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u barakee, Ilaah u kordhi." Oo wax weeye nimcadii aad isku daydo inaad la dagaalanto xaasidnimadii. Waxay yidhaahdeen: laa yakhluu jasad min xasad, laa yakhluu jasad min xasad, jidh bilaa xasadi ma jiro. Laakina alkariima yukhfiih walla'iima yubdiih. Ninka fariidkuna wuu qariyaa, ninka nacaskuna wuu muujiyaa. Xasadka dadka inta ur kala dhaxaysa waa intaasun. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu intaynu inagu la dagaalami karno qofkii inaanad xaasidnimadii u muujin, in aathaarta iyo raadadka ka dhalanaya aanad nafta markay kusoo dhacdo inaad la dagaalanto ood ugu ducayso barake Ilahay, aad ugu ducayso Ilahay inuu barakeeyo adigii, in Ilahay subxana watacala intuu siiyo iyo wax ka fiicanba Ilahay subxana watacala inuu ku siiyo. Waa Ilahay baa bixiyey subxana watacaala. Xasadku ama qofka xaasidku waa qof la dagaalamaya ama waa qof ka cadhaysan qadarkii Ilahay subxana watacaala. Nimcadaa hebel Ilahay subxana watacala uu Ilahay baa siiyey subxana watacaala, boqorna ma siin, hebelna ma siin, Ilahay baa u qadaray subxana watacaala. Marka shaytaanku uu ku leeyay maxaa loo siiyey, Ilahay baad ku leedahay subxana watacala: limaada facalta ya Allah? Ilahay maxaad saaysaa u fashay? Ciyaadan billahi subxaana watacaala. Kadalik waxaa la mid a, walaalayaal, kibirka. Qofku inuu is yaro kibriyo oo naftiisu yara ay naf qofku yani naftiisa uu isku dayo in waxa weeyaan waa shay ay dhici karto qofka naftiisa inuu kusoo dhacdo, oo dadka qaarkood inay isla yaro weynaadaan oo qof isla weyn uu noqdo. Nafaha qaarna waabay ku abuurantay marka horeba, oo dadku marka hore ayay ku kala badan yihiin. Marka taas kale markaa qofka, walaalayaal, maxaa saaran? Inuu la dagaalamo. Waa kuwii lahaa bacdu ahli lcilmi: yanbagii lilcaalimi, qofka caalimka waxa u habboon, an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilah, intuu soo qaado ciidda inuu madaxa ciidda iska saaro isagoo Ilahay tawaaducaya subxana wa tacala. Dabcan dee waxa weeyaan shiikhina inagu aqoon badan, waxa laga yaabaa dee ficil habboon inaanay ahayn ninkii caalimka intuu ciid soo, lakin waxaa looga jeedaa un inuu tawaaduco oo isdhul dhigo. Runtii walaalayaal, tawaaduca waxaa la yidhahdaa siduu u ammaanan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dad aan muslimiinba ahayn oo gaalo ah ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku ammaanay. Hadda walaalayaal halkaa u fiirsada, waa gaalo, Ilahay maba aaminsanaba, laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay gaaladaasi in wax weyn ay tawaaducayaan oo ay isdhuldhigayaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun. Laa yastakbiruun. Nasaaradu waxyaalaha ay kaga fiican yihiin Yahuudda, Ilahay subxana wa tacala uu ku yidhi nasaaradu muslimiinta u dhow yihiin, waanahum laa yastakbiruun, inaanay iskibrinaynin. Waa Kristan, waa nasaaro. Dalika biana minhum qisiisiin waruhbaanan waanahum laa yastakbiruun. Markaa nasaaro waxyaalaha ay kaga fiicantay yahuud waxaa ka mid ah inaanay iskibrinaynin. Idan sifooyinkooda wan wanaagsana lagu ammaanay maxaa ka mid ah? Altawaaduc, wa annahum laa yatakabbaruun, inaanay iskibrinaynin. Sida awgeed qofkii cilmiga baranayay, qofkii muslimka ahaa, in kibirkii uu iska ilaaliyo, ardaygii taalibulcilmiga ahaa inuu kibirkii iska ilaaliyo, inuu la dagaalamo markay kugu dhacdo nooca maa madarsigaa hebel baad xaadiraysaa, oo waxa inaad la dagaalanto, cagsiga aad samayso, aad xaadirto, aad ka faa'iidaysato, wixii kugu adkaada aanad ka xishoon, aanad yani aad isku daydo inaad la dagaalanto daa'iman waxa shaydaanku ku faray cagsigeeda inaad samayso. Runtii walaalayaal, tawaaduc waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala qofka cilmiga uu ugu furo. Tawaaduca waa waxyaalaha Ilahay cilmiga ugu furo. Taasi waa asbaabtii tawfiiqdii hore ayay soo gelaysaa. Kadalik aydan waa waxyaalaha haddii mucallimkii uu arko ardaygii oo cilmigii u tawaaducaya oo shiikhii su-aasha weydiinaya oo waxa weeyaan su-aasha markuu weydiiyo usluub wanaagsan, qaab wanaagsan waxa weye su-aashii u dalbaya, kullu hada waa maxay? Waa waxyaalaha soo jiidaya in macallinkii ardaygii uu u faa'iideeyo. Laakiin marka macallinkii uu arko ardaygii uu iskibrinaya oo su-aashii si yaro wax weye karooxa ama si yaro wax weeyaan dagaal ay ku jirto, maxaad saa u tiri oo maxaad halkaa markaa uga jeedaa? Hadda macallin markaad halkaa lahayd maxaad halkaa ka waday? Yaa kaaga horreeyey su-aasha? Dee wixii waxa weye macallinka wuxuu fahmayaa in ardaygii nin cilmi u jeeda inaanu ahayn. Isna waxaa dhici karta inuu kelmad ama laba kelmadood in waxa weeyaan uu ku yidhaahdo. Waxa weeyaan marka runtii walaalayaal inuu ardaygu la dagaalamo taalib alcilmi. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kama asaylu xarbun lilmakaani alcaali. Sida waxa weeyaan daadku uu dagaal waxa weeyaan uu ula yahay booska sarreeya, oo ay dhici karto daadki meel sare, daadku weligii wuxuu ku urursaa meel hoose, soo maaha? Oo waxa weeyaan ayuu waxa weeye ku ururaa oo uu ku guraraa marka dambe. Cilmiguna walaalayaal waa sidaas oo kale, oo qofka mutawaadica ayaa waxa weeyaan makaankaa hoose oo kale ayuu ka dhigan yahay, biyuhu ay kusoo ururayaan. Marka taasina runtii walaalayaal waa amraadda ay tahay qofku inuu la dagaalamo. Bacdu suufiyati alyaman, Xadramowt, suufiyadii joogay qaarkood Waxyaalaha beri, yani taqriiban qarnigii hore, waxyaalaha qaarkood ay sheegi jireen waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya ninka la yidhahdaa waa nin kibir badan bay yidhahdeen. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh, bal eega markuu hadlayo, hadalkiisa markaad akhriyayso iyo sidaad u akhriyayso waxaa ka yara muuqata nin isyara kibrinaya inuu yahay bay yidhahdeen. Waxaa ka difaaco taa ka dhiciye muftigii Xadramowt, oo isaga laftigiisu waxa weeyaan laga yaaba masaa'il inuu ku khilaafsan yahay shiikha Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh ayaa ka difaacay. Bal haddaba u fiirsada qaabkuu difaacay Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Muxaadara ayuu galay markii dambe la taabacay oo la qorayba, oo uu kaga hadlayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh buu yihi: low kaana mutakabbiran, nin iskibriye hadduu ahaan lahaa, maa fataxa Allahu calayhi fahma alqur'aan. Ninka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku ku furay iyo fahamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayaan la yaabay, carabkiisa siduu u saarsaaran yahay qur-aanku. Marka haddii qof iskibriye hadduu noqon lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu waafajin lahayn cilmigaa fara badan ee qur-aanka ku saabsan, Ilahay muu fahansiin lahayn. Xaguu kala baxay? Xaguu ka qaatay? Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruun, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkaygan ka leexinayaaba cidda iskibrisa, maba fahmayaba aayaadkayga, qur'aanna ma fasiri karo, fahm qur-aanna kuma soo dhacayo. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacala uu furo fahamka qur'aanku waa qof mutawaadica oo wax weeyaan aan iskibrinaynin oo xaqii iyo cilmigii iyo khayrkii aan iska kibrinaynin. Taasna runtii walaalayaal waxay ka mid tahay waxyaalaha ay tahay inaynu haddaynu nahay macaashira tulaab ilcilm inaynu iska daweyno oo qalbiyadeenna aynu ka daweyno. Aydan waxaa kaloo ka mid ah qaababka loo daweynayo ducada, qofku inuu farbadiyo. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka lagu sallay calayhi salaatu wassalaam, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ka beri jiray waxaa ka mid ah oo ducada ducaa ulistiftaax uu ku dari jiray nabigu calayhi salaatu wassalaam: allaahumma xasin akhlaaqii, Ilahay oo akhlaaqdayda hagaaji. Hadda waa rasuulki Ilahi alayhi salatu wasalam, hadda waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Allaahumma hdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ila ant. Ilahay oo dhaqanka kiisa wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan Ilahay i waafaji. Laa yahdii liaxsaniha ila ant, dhaqankaa wanaagsan adiga mooye cid kale oo igu hanuunin karaa ma jiree. Wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ila ant. Ilahay waxaad iga leexisaa akhlaaqda teeda xun, dhaqankiisa kiisa xun Ilahay iga leexi subxaanahu watacaala. Sababta ama caa'iqa saddexaad, waxyaalaha runtii walaalayaal caqabaadka hor istaagi kara dalabka cilmiga inuu qofku meel fiican ka gaaro cilmigii iyo waxbarashadiisii, waxay tahay tarku talaqi alcilmi can ahli alcilmi. Qofku inaanu cilmigii ka baran ciddii ehelka u ahayd. Oo cilmigan haddii qofku waddadaa shiikha, waddo shiikh la'aana hadduu qofkii uu u maro, oo shiikh qofkii aanu yeelan oo cilmigii ehelkiisii qofkii aanu ka baran, qofkaa cilmigiisu waxa uu noqonayaa cilmi waxa weye bilaa baraka ah. Wuxuu noqonayaa cilmi aan waxa weeyaan cilmigaynu sheegaynay ee xariifnimadii iyo heerkii sare qofkii cilmiga dariiqa aanu ka gaadhin. Qofkii wuxuu noqonayaa qof muthaqaf ah oo waxa weeyaan cilmigii wax ka haya iyo magacyadiisii wax la mid ah, laakiin cilmi xaqiiqiya runtii oo dhaba qofkaasi ma hayo. Runtii walaalayaal, waddada qofkii inuu shiikh yeeshaa, qofkii inuu yeesho sheykh uu cilmiga uu u maro, cilmiga uu ka barto, cilmiga uu ka qaato, talaqi qofku uu sameeyaa, waa dariiqada ugu muhiimsan asaaskana u ah wax weye waxbarashada. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreeyey oo dhan iyagoo loo waxyoonayo, haddana maca hada Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan waxyiga qalbigaagan ku shubayaa biduuni waasita, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala nabiga cid u dhexaysa aanay jirin. Ee macallin baa loo sameeyey, macallin baa loo sameeyey. Jibriil calayhi salaatu wasalaam shaqadiisu waxay ahayd alwasaata fi maa bayna Allah caza wajal wa bayna arusul, inuu u dhexeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa xaggii wixii waxyiga ku saabsan alrisaala, oo uu u waxyoodo, oo intuu ka soo qaado Ilaahay subxana wa tacala intuu ka soo maqlo nabiga inuu yimaado calayhi salaatu wasalaam uu u sheego. Bal runtii walaalayaal, Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha nabiga uu ku sameeyey waxaa ka mid ah, maadaama macallinkii uu yahay, nabiga in la dareensiiyo cilmiga in si adag lagu qaato. Waad garanaysaa markuu nabiga u yimi alayhi salatu wasalam, nabiga ayuu ciijiyey, halkaasuu qabtay waxa weeye qoorta oo nabigu ku ciijiyey calayhi salaatu wasalaam marada, ilama ayuu nabigu yihi: xataa khashiitu calaa nafsii, naftaydii baan u yayaabay baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga 10 macne ayuu saaraya xataa khashiitu calaa nafsi. Markaasuu odhanaya: wa aqrabu almacaani, waxa ugu dhow macnaha lagu fasirayo khashiitu calaa nafsi ay min almowt, rasuulku inuu dhinto ayuu ka yaabay calayhi salaatu wasalaam, inuu ku dhinto fi ay shay, fi sabiili talab alcilm. Marka runtii walaalayaal, alcilm laa yudrak biraaxa. Haddii rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam marka loo waxyoonayo dhididku nabiga uu ka soo yaacayay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu kurbanayey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhibaato dareemayey, famaa baaluna naxnu, innaga ka warran wax weye qaabkaynu cilmiga ku baranayno ama qaabkaynu ku doonayno wax weye cilmiga. Marka runtii walaalayaal, inuu qofku yeesho shaykh cilmigii uu ka barto waa dariiqo asaasiya aanay tahay bilowga qofku inuu cilmiga ku bilaabo Inuu talaqi alcilmi can ashaykh. Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Latulaqaa, latulaqaa waa talaqigii. Waxa weeye waxaad kala kulmaysaa qur'aanka, ama qur'aanka waxa lagaa baraya ama waxa lagaaga keenaya min ladun xakiimin caliim, xagga Ilahi subxaana wa tacaala. Jibriil baana lagu soo marinaya. Marka qofki inuu aalibulcilmiga inuu yeesho macallin wax bara runtii waa shay asaasiya oo alabulcilmiga u ah shay laazima. Culamaduna waxay odhan jireen: laa ta'khud alcilma can suxufiy, laa ta'khud alcilma can saxafiy. Qof saxiifadda, asaxiifa hiya alwaraqa. Laa ta'khud alcilma can saxafiyin, qof cilmigiisa warqadda ka bartay iyo kitaabka cilmi ah ka baran. Wala alqur'aana can musxafiy, qur'aankana nin musxafka isagu ka kacsaday oo musxafka un isagu suu u kicinayey un, oo waxa alcilmu bilkicis, suu u kicinayay un xarafkii ay aayaadkii uu isu waafajiyey marka dambe, dabeedna marka dambe macallin noqday, kaana qur'aan ah ka baran. Qur'aanka waa inuu yeeshaa talaqi, waa inuu leeyahay ijaazo, waa in qur'aanka ehelkiisii waxaweye uu kala kulmaa oo loo ijaaziyo, la yidhaahdaa ajastuhu bian yaqra'a wayuqri'a aynama xalla wartaxal. Waa waxaweye qof lagu kalsoon yahay qur'aankana waxa weeye saxay alfaadiisi waa inuu yahay. Haddii kale dee qofku wuxuu akhriyaya wax qaldan. Alif laam miim saad, qaar baa akhriyay almas. Alif laam miim saad wuu isku xidhay un, alif iyo laam iyo miim iyo saad soo maaha, almas buu ka dhigay. Kitaabun unzila ilayk, alam tara kayfa facala rabbuk, alif laam miim tara kayfa facala. Leanna wixii uma kala socno, goormay noqonaysaa alam se goormay noqonaysaa alif laam miim. Walaa ta'khud alqur'aana can musxafiy, qof musxafka un isagu ka akhristay qur'aankana ka baran. Marka cilmiga inuu qofku ka barto qof kitaabka un wax weeyaan ama kutubta un qof cilmigii waxwey ka qaatay, runtii akhtaa ama qaladyo fara badan bay leedahay. Oo waxaa dhici karta marmarka qaarkood wax qaldan qofku inuu akhriyo. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood waxa qofku moodaya waxaan inay saxsan tahay, wax qaldan inay tahay. Waxaa laga yaaba nuskhadan aad soo qaadatay aad haysato inay qaldan tahay baa laga yaaba, inay qaldan tahay baa laga yaaba, ama in dhibic qalada ay ku dhacday. Hal dhibic baa laga yaaba in cilmigaaga o dhan ay fasaadiso. Alxabatu asawdaa muxuu akhriyey? Alxayatu asawdaa shifaaun min kulli daa. Waa kaabaysada dadka usoo ururiyay, dadkii wada dilayba. Isna muxuu mooday alxayatu asawdaa shifaaun min kulli. Marka xabba iyo xaya dhibic baa udhaxaysa. Marka dhibic baa qaladay ninkaa dhan, oo ninkaasi dadka wuxuu ku leeyay waa hal dhibic oo qaldantay, leannu cilmigan shiikh umuu lahayn, cid kale muu kulmin. Marka runtii walaalayaal, qofku inuu talaqi sameeyo, cilmiga uu cid kala kulmaa waa shay daruuriya. Weliba talaqigaas haddii haddaan kusii daro fursadda kaga faaidaysto, altarbiya alakhlaaqiya, oo ah ardaygaasi shiikha uu cilmiga kala kulmayo inuu weyneeyo oo uu ixtiraamo, oo waxa weeyaan tacdiimu alcilmi, ardaygaasi waxa weeyaan cilmigii uu qadariyo oo uu maamuuso, oo shiikhaasi aanay noqon un macluumaad keliya inuu ka qaatay, dhaqankii uu ka qaadanayo, hadigii buu ka qaadanaya, samtigiisii, aadaabtiisii, wuxuu ka qaadanaya waxa weeyaan dhaqankiisii shiikh, qaabku shiikhu u dhaqmayo, qaabka shiikh waxa weeyaan masaa-isha uu sharaxayo, waxa uu ka qaadanaya inay noqon macluumaad keliya. Wallahi kitaab baan ka dhigtay oo laakiin maxaad ka qaadatay? Salaadii wanaagsaneed waa in shiikh aad kaga daydaa waxa weeyaan salaada iyo qaabka shiikhu u tukanayo. Alcalaama Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi wagafar allahu lah wasaa'ir culamaai lmuslimiin wuxuu yihi shiikhayga la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi raxmat ullahi calayhi waxa uu yihi, wuxuu yihi khadkaygu wuu fiicnaan jiray. Ibn Cuthaymiin wuxuu odhanaya khadkaygu, khadka markaan wax qorayo khadkaygu maa sha Allah tabaaraka Allah min axsan alkhutuud, khadaad baan ah buu odhanaya Ibn Cuthaymiin. Laakiin khadkayga berigii dambe, waagii dambe khad xun buu noqday. Oo sheekh maxaa dhacay? Wuxuu yihi shiikhayga ayaa khad xumaa. Markaa shiikhaygu markuu waraaqaha qorayo baanu isku dayi jirnay bal siduu wax u qorayo inaan u qorno, bisinka, ba'da, siinka, miimka, qaabku shiikhu u qorayo si aan ugu dayanayo fartii sheekh aan ugu dayananay baa khadkayga meesha ka baxo, khadkii sheekh waxa weeye aan yeeshay. Markaa khadkayga wanaagsanaana sidii baan ku ilaabay. Waxyaalaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullah aleyh xilyatu taalib ilcilmiga, xataa wax kale iska dhaafay, wuxuu odhanayaa dhaqanka shimaaqa iyo waxa weeyaan alcimaama, cimaamadda waxaan u qaadan jirnay qaabka shiikhaygu u qaato. Marka dabcan yani ashyaa zaa'ida weeyaan oo mararka qaarkood ayba dhici karto mashaayikhdu inay diidaan oo ay yidhahdaan ardayda waxa weeyaan aan kaga dayanan iyo wixii la mida, laakiin waxaa muhiima qaabka dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, yani usluubka wanaagsan, jeedista marka cilmiga wax weyn la jeedinayo, kitaabkii marka mas'ale qaldan ay soo marto sida shiikhu ula macaamilayo, kullu hada waa dhaqankii wanaagsan. Salaada shiikhu markuu tukanayo samtigiisi hadigiisi inaad ka qaadato. Waa kuwii ahlucilmigu odhan jiray ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Waxyaalaha qofka laga eegayo waxaa ka mid ah suu tilmaamay Abulcaali Alriyaaxi ee uu soo warinaya alcalaamatu alimaam Arraamahurmusi kitaabkiisa Kitaabu almuxadith alfaasilu bayna alraawi walwaaci. Waxyaalaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa waxaanu eegi jirnay shiikhaanu cilmiga ka qaadano salaadiisaanu eegi jirnay, ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Salaadiisaanu eegi jirnay bal qaabka uu tukanayo, sunnadii nabiga alayhi salaatu wasalaam bal qaabka uu waxaway u dabaqayo, qaabka sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam uu ugu dadaalayo. Marka kullu hada waa maxay? Waxyaalaha ay habboonta atarbiya alakhlaaqiya oo.
Oo ka mid a runtii cawaa'iqda aan tilmaami doono, laakiin hadda fursad u ah iyo munaasib. Kadalika aydan ardayga waxyaalaha lagala waxa weeyaan waxyaalaha laga doonaya waxaa ka mid ah dhaqankii wanaagsanaa inuu shiikhiisi waxa weeye au kula macaamilo, oo hadduu shiikhii tusaale uu hor fadhiisto aanu lugaha ku soo daynin. Haddii shiikhi maanta uu doono inuu ka warramo aanu waxa weeye magaciisiyo mujarad aanu sheegin, uu yidhahdo sheekhiyga hebel baa sheegay. Haddii waxa weeye shiikhi meel lagu xamanayo uu yidhahdo allah war shiikh ayaan la taaban, shiikh ayaan waxba laga sheegin. Laakiin haddii habeenkiina shiikha uu xanto, darsi subaxiina darsiga shiikh uu ka dhigto, waxa weeyaan kullaha waxay kutusinaysaa akhlaaq inaanay meesha jirin, dhaqan wanaagsan meesha inaanay jirin. Nabiyullaahi Muusa sala allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu atamu tasliim. Dhaqanku qur-aanka yani caadaadkiisa waxaa ka mid ah haddii ambiyada hore lasoo qaado inuu calayhi salaam in la yidhaahdo, salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa waxa weeyaan yani calaa Ilyaasiin, ambiyada in la yidhahdo ambiyadii hore calayhim assalaam ama calayhi salaam. Laakiin nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in labadaba loo jamciyo, saluu calayhi wasalimu tasliima, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamed. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ee lagu yiri man aclamu nnaas, dadkiyaa ugu cilmi badan, isagu wuxuu ku jawaabay sidii dhannigiisa malihiisa haalibka siduu ahaa, wuxuu yihi ana aclam, anaa dadka ugu aqoon badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku canaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku canaantay. Waxaanu tilmaamay balaa yuujadu cabdun huwa aclamu minka, addoon kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan baa arlada guudkeeda saaran. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu cilmigii dalbo. Wuxuu ka dalbaya cilmiga iyo Nabiyullaahi Alkhadir. Culamadu isku haystaa nebi mahi mise nebi maha, laba qowl baa ku jira. Alkhadir calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam inuu cilmigii ka dalbo, markaasaa waxay noqotay waa sifaatkiinu hadda sheegayna, tawfiiqdii Ilahay ba subxana wa tacala uu weydiistay. Kadalika aydan asbaabta tawfiiqda kale uu qaatay tawaaduci, inuu isluldhigo, maadaama yani Nabiyullahi Muusa alayhi salatu wasalaam wuu ka aqoon, Nabiyullahi Muusa alayhi salaatu wasalaam wuu ka fadli badnaa Alkhadir bilaa shak. Culamadu iskuma haystaan inuu ka fadli badnaa, waayo Khadir aslan waa la isku haya, Khadir ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa? Haddana maca haada wuu u rixlaystay, safar dhan buu u gala, wuxuu kaxaystay waxa weeyaan ardaygiisii Yuushac ibnu Nuun, safar dhan buu u gala, halkii buu ugu tegey. Waad haysaan qisadii dheereed. Bal walaalayaal hadda u fiirsada markuu la kulmay, bal usluubka uu kula khitaabay ee uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Nebi Khadar. Wuxuu ku yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdaa, ma ku raaca? Waa su-aal. Markiiba ma odhan callimnii mima callamaka Allah, war cilmigu Ilaahay ku bara i bar, ii soo saar buu geeyey qalinka. Ilahay wuxuu yidhi adaa iga cilmi badane, Khadir baa iga cilmi badane, bal maadaama waxa weeye Ilaahay wuxuu yihi Muusow Khadar baa kaa cilmi badane, bal hadda cilmigu Ilaahay ku baray i bar. Safar dheer baabaan kuu soo gala wallahi maanta o dhan, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, waan kusoo daalnay meeshii waxa weeye bilaa cunto oo bilaa ma odhan. Muxuu yidhi hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdaa, ma ku raaca, taabic ma ku noqda? Hadda ma aha inaad waqti weliba adig waan iska kaa daba soconaya, adigu uu soco uno ana waan yani khaadim shaqaalo kale aan ku noqonaya, waa ku dabagelaya. Weliba waxaan kuu dabagelaya waa maxay? Calaa an tucallimanii, inaad i barto. Ma odhan war dee aynu kala faa'iidaysanay, aniga laftigayguma sahlaniye, dee adna waad adiga laftigaaguna waad fiican tahay, bal hadda aynu isla celcelino. Ma odhan, ma odhan waa mudaakaro oo ana nebi baan ahay, adiga laftigaaguna cilmigu Ilahay ku baray, bal hadda aynu isla eegna, bal maxaad haysaa? Muu doonin inuu tijaabiyo oo bal hadda aqoontiisa uu kasoo rido, dhowr su-aalood iska weydiiyo. Muu odhan innii saa'iluka, dhowr su-aalood baan hayaayo, bal hadda bal isku day su-aalaha inaad ka jawaabto si ikhtibaaro kale. Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta, weliba muu odhan cilmigaagii oo dhan, muxuu yihi min albacdiya, shay yar wax badh baan doonaya, badh ma doonayo cilmigoo dhan, cilmigoo dhan taas waa cilmi badan, waa buur wey taas ma ka gayoonayna. Waxaan doonayaa mima cullimta, bal in yar oo waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ku baray wax ka mid a. Weliba taas waxa usii dheer rushda, waxaan kaa doonayaa mima cullimta, cilmigii lagu baray, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray. Marka wuxuu u qirayaa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala inuu baray oo fadli dheeraada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay uu ku arsaaqay waxa weeye cilmi, oo cilmigaas weliba isaga la baray oo Nebi Muuse aan la barin. Weliba cilmigaas weliba wuxuu u baranaya ay tahay rushda, inaan ku hanuuno, anaa hanuunaya waddadii hanuunka, ihdina siraat almustaqiim, waddadii hanuunka ayaan doonaya weliba inaan qaado. Marka kullu hada ikhwaani alkiraam waxayna tusinaysaa aladab fi lcilm, aladab fi talaqi alcilm. Waxa ay habboon tahay in ardaygu daalib cilmigu uu kula macaamilo shiikhiisa, oo waxa weye hadday tahay maamuus iyo hadday tahay ixtiraam iyo hadday tahay adab su'aal, adab su'aal, adab alcilmi iyo aadaabta cilmiga. Qisada Nabiyullahi Muusa alayhi salatu wasalaam in badan baa Ilahay qur-aanka ku soo celceliyay, waxyaala fara badan oo ka mid a ayaa wax weye laga qaadan karaa. Waad garanaysaan markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhawaaqay nuudiya yaa Muusa, markii loo dhawaaqay Muusow, Ilahay muxuu yidhi Innii ana rabbuk, Rabbigaa bana. Marka waa mucallimkii Ilahay subxana wa tacaala wuu isu sheegay, ana almucallim, mucallimkii wax ku baryay baana, ana rabbuk. Dabeedna marka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa adab almakaan iyo adab addars. Waxaa laga doonaya adabkii darsiga, aadaabtii darsiga ee laga doonaya taalibulcilmigu inuu macallinkiisa kula macaamilo, iyo aadaabtii makaanka laga doonayay. Innii ana rabbuka fakhlacna calayk, adab almakaan, booska ixtiraam, tacdiim alcilm, fakhlacna calayk. Marka ahlucilmigu waxay idhahdaan kabihiisa waxbaa ku sugnaa nooc najaaso oo tiibaa Ilahay subxana wa tacala uu ku baraarujinaya. Fakhlacna calayk, kabaha bixi. Waliajli hadaba Yahuuddu waxa waye markii dambe sharci ba ay u ahayd inaanay ku tukan kabaha. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: salluu fii nicaalikum khaalifu lyahuud, Yahuudda khilaafu, kabihiina ku tukada. Fakhlacna calayk, markaasaa oo loo sheegay makaanku joogo inuu yahay makaan sharfan. Innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, waxaad joogtaa waadigii barakaysnaa. Marka inaad ixtiraamto waadiga, aad wax weeyaan aad sharaftiisii, aadaabtiisii aad kula timaado ayaa ku saaran. Wa ana akhtartuk, waanan ku doortay baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka aalib cilmi waxa weeye la doortay ayaa tahay oo de cilmigii waxa weye Ilahay subxana wa tacala hadda uu barayo. Taas marka adab almakaan baa laga, hadda waxaa loo gudbaya adab adars. Maxaa marka lagaa doonayaa marka darsiga lagu barayo? Wa ana akhtartuka fastamic lima yuuxaa. Istamic, si fiican u dhegayso darsiga, weele la soo bax buugga qalinka, si fiican u qoro. Fastamic limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonaya si fiican u dhegayso. Yaanay noqon un wax weeyaan wallahi sheikh wax badan buu ku hadla. Waa inay noqotaa majliska waa inaad ka kacda adoo isu haysta ardaygii ugu wax weeyaan maasha Allah ugu faa'iidada badnaa in wax weeye aad tahay. Fastamic limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo dhegayso. Marka runtii walaalayaal, aadaabtaas Qur-aanku saas ugu dadaalay, sunnada Nabigu alayh salatu wasalam aad iyo aad bay ugu dadaashay. Atarbiya alakhlaaqiya oo waxyaalaha aynu u baahan nahay dhaqanka in wax weeyaan duruusteennii iyo wax weeyaan mashaayiikhdeenna iyo ahlulcilmiga iyo aynu ka baranno cilmiga, in wax weeyaan aynu kula dhaqanno dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Waana nisfu lcilmi. Cilmigu ma aha walaalayaal macluumaadka keliya iyo Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa waxay isku khilaafeen masalada, fiiha qowlaan, fiiha thalathata aqwaal. Dhaqanka iyo akhlaaqda macallinkaagaad ka qaadanaysaa waa nisfu lcilmi. Waliajli hada baa ahlucilmigii waaweynaa, Axmed bin Xambal oo kale, waxa la yidhi majliskiisa 5000 oo arday baa soo fadhiisan jiray. 2000 ama 3000 ayaa cilmiga qoran jiray. Labada kuna kale waxay usoo xaadiri jireen say u daawadaan samtiga, aadaabta, dhaqankiisa, si shiikha ay ugu daydaan dhaqankiisa iyo aadaabta shiikhu wax way u leeyahy oo ay uga qaataan oo ay uga dhambiil qaataan, leanna waa wax la barto weeyaan, waa wax wey la barto. Marka ahlucilmiga haddaad tiraho shiikha wallahi inayo kitaabka haddii shiikha waan ka akhristay, wax weeyaan marka qaarkood in darsiga aad usoo xaadirtaa, bal hadda dhaqankii cilmiga inaad qaadato iyo usluubkii cilmiga iyo barakadii wax weeye cilmiga. Marka runtii walaalayaal, waa wax aad iyo aad aynu ugu baahan nahay, kutubta culimada ay ka alifeen raxmatullahi calayhim ay tahay inaynu aad u akhrino. Runtii dee waqtigu kule inama wada saamaxayo, laakiin saddex shay haddaan ku kaaftoomo. Caa'iqa afraad, dacfu lhimma, himmadu qofku inay noqoto himmad aad u liidata, oo ardaygii dhammaan cilmiga baranayeyba himmadiisu iyo waxa weeyaan hankiisa iyo waxa uu doonayaba inay noqoto waa wax aad iyo aad u liitaba, oo meel weynba aanu ku fakerinba, oo cilmigii heer fiican ka gaadhba aanu ku fakerinba. Runtii walaalayaal, waxaa la yidhahdo alhimma alcaaliya, himadda wanaagsan ee weliba sarraysa fi talab alcilmi, waa shay aad iyo aad qaali u ah, waana shay qofka wax weeyaan yani waxay yidhahdaan waida kaanat alnufuusu kibaaran tacibat fi muraadiha alajsaam. Qofku waxa uu leeyahy waxa la yidhahdo ruux iyo jidh, alruux waljasad. Labada waxaa sii xoog badan ruuxda, oo ruuxdaba haddii maanta ay wax doonto, jasadkaaga ama jidhkaagu waxa weeyaan wuxuu adeecaya ama wuxuu raacaya ruuxda. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato, matalan hadda salaada subax waxaa dhici karta marka qaarkood in dhaxani ay jirto oo waqti aada u qabow oo ma garanaysaa wax weeye ay dhici karto qofki inuu dhibsanayo, in waxa weeye bustaa intuu iska rogo inuu weysaysto masaajidka uu baxo. Waqtigaa xaaladdaa qofka uu dhibsanayo ruuxdiisii baa daciiftay. Binisba lilcibaada, xagga cibaadada haddaynu eegno, ruuxdii baa qofka yara daciiftay. Bal waxaad eegtaa adigoo ballan muhiima leh oo weliba adigu aad doonaysid ballankaa, oo lagu yidhi ballankaa waa inaad soo xaadirtaa salaada subax saacad ka hor. Saacaddaad sii wada buuxinaysaa, reerkaad maadba usii sheegaysaa, dhowr saacadood baad buuxinaysaa munabihaadka, haddaba alla ogaado saacadii barh ka hor waa in la ikiciyaa, oo waxaad albaabadaad wada furaysaa, oo ballanka ballan muhiima jira. Ruuxdii baa shaqaynaysaa, soo maaha? Hadda jidhku waa jidhkii, waa ninkii shalay ka seexday salaada subax yidhi dhaxan baa jirta. Ayib, maanta dhaxan ma jirto? Ha, dhaxan baa jirta, laakiin ruuxdii baa maanta shaqaynaysaa. Maanta ruuxdii baa waxay haysaa maxay? Himmad bay haysaa iyo karti iyo han waxa weeyaan ballankaaga soo qabso oo halkaa wax weeyaan. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: low yajidu, hadday heli lahayn munaafiqiintu salaada cisho iyo salaada subax, mirmaatayni xasanatayn la shahidu lcishaa. Salaada subax haddii wax weeye laf yar oo caadi haddii ay heli lahaayeen oo la odhan lahaa meeshaa cad baa lagu kalaa, xaggaa dambe salaada subax marka la tukado ayaa xagga dambe istow hilibkii baa lasoo dhigaya, waxa weeyaan la shahid alcishaa, nabigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, waa isku qabsan lahaa salaada. Marka maxaa yeelay ruuxdii baa shaqaynaysa.
Runtii walaalayaal, waxa qofku uu ka falaa ma aha jasadka, waa ruuxda, alhima alcaaliya, waa himadda wanaagsan. Ambiyada haddii taariikhdooda aynu in yar saa eegno, Qur'aanka Kariimka inta kusoo aroray oo keliya, ambiyada hankoodu hadda halkuu gaadhsiisanaa waad xasuusataan baan filaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam imise sano ayuu daaci ahaa oo Ilaahay subxana wa tacala dadka ugu yeedhay? Imise sano ahayd? 2 sano, 100, 950 sano, soo maaha? Alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano 50 sano mooyaane, 950 sano ayuu Ilaahay subxana wa tacala dadka ugu yeedhiyey oo waxa weeyaan uu lahaa Ilahay subxana wa tacala ka baqa. Waa kii lahaa waxa weeye: "Innii dacawtu qawmii laylan wanahaara", habeen iyo maalin. Darsigu salaadda subaxun maahayn, salaaddii subax, habeenkii, maalinkii. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litagfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum waasaruu ثuma istakbaruu istikbaara wastakbaruu istikbaara. Markaasuu markii dambe wuxuu tilmaamay: "Aclantu lahum asrartu lahum israara", yacni si hoose iyo si sara iyo si habeen iyo maalin, si walba waan ugu dhigay 950 sano. Bal ninka daacigay waxa weeye 950 sano daaciga ahaa, bal hadda aynu eegno natiijada. Dadku hadda maxay ku xisaabtamaan? Muxuu soo saaray? Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yar mooye cid kaloo raacday. 950 sano, 950 sano. Dadka hadda ku dadaala mahaaraatu tadriiska iyo wax noocaasa, mid aan xishoonaynin baa wuxuu yidhi: Nebi Nuux muu garanaynin asaaliibta dadka loo soo jiito. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Hadal aad u foolxun weeyaan. Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam kaana aclam mahaaraadka tadriiska iyo subusha dadka loo soo jiito, waa aqoon badnaa. Nebi buu ahaa, Ilahay waxa yidhi subxana wa tacaala. Laakiin cilmi baa ku jira, xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta. Daacigu maxay inuu ogaado sababta, asbaabta tawfiiqa aynu soo sheegayna maxaa ka mid ah? Albadl, inaad adigu wax bixiso, nataa'ijta iyo dadku inay aqbalaan iyo dadku inay kuusoo xaadiraan iyo dadku inay waxaaga ku ta'auraan iyo hada min Allah subxaana wa tacala. Wax ku yaalla adiga maaha, wax adiga haddaad daaci tahay ku yaalla adiga maaha. 950 sano natiijadu waxay noqotay: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Culamada qaar waxay sideed qof baa raacay, qaar waxay dhahdeen sagaal, qaar waxay dhahdeen 10. Ninka hadda kitaabka maanta bilaabay 10-ka qof maanta soo xaadiraan, waxaa loo ninkaas 10 qof oo keliya shiikhi 10. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inuu qofki wixii liajli illah subxana wa tacala, Ilahay dartii weyan. Waxaan qofku wuxuu u faafinaya ama qofku wax u dhigaya maxay? Waa Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu iltifaat ku sameeyo nataa'ijta, maxaa ka soo baxay halkaa? Hada ila Allah, taas Ilahay baa subxana wa tacala ku shaqa leh. Laakiin innaga waxayna saaran waa maxay? Badlu sabab, qofki inuu sababtii wax weeye qofkii ula imaado, sababtii qofki inuu wax weeye uu sameeyo, asbaabtii in qofkii uu qaato, darsigiisa qofku inuu soo diyaarsado, macallinkii darsigii inuu jeediyo. Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh waxaa la yidhahdaa 24 sano saddex arday oo keliya usoo xadiri jiray. 24 sana ya sheekh, 24 sano. Eeg maanta nitaajka Ibnu Cuthaymiin ka tegey raxmatullahi caleyh, 120 mujallad ayaa daabacan oo kutubtii waxa weeyaan sheekh duruustii oo keliya ah, far aanu wax weeyaan qalin iyo warqad intuu isku saaray sheekhu aanu qorin. Tawfiiq, baraka, baraka min Allah subxana wa tacala. Ibnu Malik saaxib alalfiya, ardayda qaarkood ay xifdisan yihiin, qaala Muxamedun huwa Ibnu Maliki, oo intay ka tagtay kutubtii naxwihii gashay rumuus thaqaafa. Qofka hadda odhanaya ilbaxnimada kuu sheeganaya wuxuu odhanaya Alfiyatu Malik baan xifdsana, wayba dhaaftayba heerkii kutubtii caadiga la yaqaanay ee cilmiga waxwey laga baran jiray. Waxay maraysaa ilaa gaalada xataa inay xifdiyaan. Faris Daxdaax oo nin kristana sharax buu ku leeyahy Alfiyatu Malik, uu ku tusinayo waxa weye ilbaxnimadiisa iyo siduu u fiican yahay. Alfiyatu Malik waxa la yidhaha Ibnu Malik arday badan ma lahayn. Masaajidda intuu ka kocoran jiray: ana caalimun bilqiraa'aat, war cilmiga qiraa'aadka aqoon badan baanu leeyahay, iga barta, caalimun bilxadiid, caalimun billugati, caalimun bilnaxwi, caalimun bisarfi. Arday laakiin ma lahayn. Alfiyada markuu marayay xagga baabulcadfiga xagga dambe, wabalka laakin bacda masxubayha kalam akun fi marbacin baltayha, lam akun fi marbac, war ma ihi buuri meel la daaqo, meel la daaqo ma ihi buuri, cid daaqda ma jirto. Wuxuu iska soo qaaday kaanama inuu yahay dhul oo kale, baltayhan saxran ahi buuri, cid i daaqda ma jirto. Ardaydii buu ka hadlaya. Maantana Ibnu Malik caalim weyn marka magaciisa lasoo qaato raxmatullahi caleyh, dadku Ilahi subxana wa tacaala ay dambi dhaaf. Hadi albaraka, hadi albaraka. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood nataa'ijta dacwadda adigood bixinayso adduunka inaanad ku arag, laakiin qabriga inay kugu timaado, hada anfac wa abrak. Culamada qaarkood hadda aad garanaysaan, Sheekh Ayman Suweyd Qur'aanka ku fiican, cilmiga markuu bilaabayay iqraaga masaajidda wax weyn sheikhu inuu fadhiisto, markuu qiraa'ada sheikhu soo qaatay Kuraym Raajix iyo culamadii Shaam iyo culamadii Masar iyo sheikhiisii Cabdicasiis Cuyuun Suudi, markuu ka soo qaatay qiraa'adkii Jidda sheikhu fadhiistay, masjid baan sheikhu tegey buuri, min bacdi alcasri laga bilaabo ilaa iyo cishaa waa fadhiisan jiray buuri, kulla yowm, maalin kasta.
Bacda alcasr ilaa cishaa imse saacadood, sheekh, taqriiban imse saacadood? 3 saacadood, 4 saacadood, soo maha? Waxaan rajayn jiray buuri inuu hal arday uu i yimaado oo Qur-aanka aan baro. Hal arday sanad iyo badh baan hal arday aan ii iman buuri. Maantana dee waa ragga waaweyn dee Qur-aanka musaabaqaadka caalamiga marka la qabanayo haddaanu soo xaadirin, dee waxaa la odhanaya: "Sheekh, bal hadda taleefonka un, bal salaamu calaykum, taleefonka nagaga soo dhiun, bal salaanta un halkaa naga soo maqashay, ardayda codkaaga maqlaan." Xaggii Qur-aankii baa Ilahi subxana wa tacala u furay. Sanad iyo badh ayaan fadhiyey buuri masjidka, maalin kasta aan soo xaadirayay oo bacda alcasr ilaa cisha hal arday aanu u iman. Sanad iyo badh kabacdi ba hal arday ii yimi oo Qur-aankii sheekh iga barto oo yidhi waxa weeye Qur-aanka. Sanad iyo badh kabacdi marka san u fiirsan, yani marxalad ibtilaa waxaa jira, marxalad la isku ikhtibaarayo oo daaciga waa la ikhtibaarayaa, dacwadda wax weeye sameynaya, ardaygii cilmiga baranaya waa la imtixaanaya, caalimkii dacwadda waxba ku jira laftiisa ikhtibaar. Linabluwakum khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camal. Ibtilaagaas ma dhammaanayo inta naftu ay kuu jirto. Ibtilaa waa inaad diyaar u noqotaa fi kulli shay, wax kastoo aad samaynayso. Ibtilaadka marka maxaa ka mid ah cilmiga qaarkood qabsan kara? In ardaydii la yidhahdo marka hore Ilaahay subxana watacaala in ardaydii marka hore laga xijaabo, beri dambe laakiin loo furo. Muxuu yihi Sheekh Ayman markii dambe? Wuxuu yihi sanadii barhka bacdi ayaa waxa weeyaan, wuxuu yihi qanaadka Iqra' mala adigu qanaad Sacuudiga ku taalla ayaa barnaamij bay doonta, kayf naqra'u alqur'aan, see baanu Qur-aanka u akrinaa, barnaamij noocaas 2 malyan ayaa dhegeysan jiray war barnaamijka ku faa'idaysan jiray. Laakiin sanadii bar buu sabra. 2da milyan ciyaar ciyaar kuma iman, sheekh. النتائج بيد الله سبحانه وتعالى، إلهي سبحانه وتعالى نتائج bixiya. كذلك أيضا culamada waaweyn, Ibnu Baas raxmat ullah caleyh, shaykhu lislaam fi hada alcasr, markuu ka soo wareegay sheikhu aljaamica alislaamiya, sheikhu mudiir ayuu ka ahaa ama ra'iis buu ka ahaa aljaamica alislaamiya, markuu ka soo wareegay xilkii jaamacadda waxay 1395kii hijriyada, 95kii hijriyada, milaadi waxay ku noqon kartaa 75kii mise 65kii, 75kii milaadiga, 1975kii. Shiikhu dhowr iyo 60 buu ahaa, dhowr iyo 60 ayuu ahaa. Wuxuu ka soo wareegay madiinat rasuul sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, wuxuu usoo wareegay Riyaad, masaajidka loo yaqaano Jaamic Alamiir Turki bin Cabdallah. Waa jaamica dee muftigii horena uu joogay, muftiga haddana uu joogo, Sheekh Alcalaama Cabdilcaziiz Al Sheekh, shafaahu Allah wacafaa. Wuxuu Sheekh Cabdikariim Alkhudeer oo dabcan shiikha ay wax isu yar yihiin oo waxa weeyaan Sheekh Ibnu Baas raxmatullah aleyh nooc qaraabo ah ay jirto, oo Sheekh Ibnu Baas baa waxa weeyaan yani waxa uu la xidhiid yahay Sheekh Cabdikariim Alkhudeer, ayaa wuxuu tilmaamay Sheekh Cabdikariim Alkhudeer, wuxuu yihi darsiga Ibnu Baas raxmatullahi caleyh jaamica weyn uu ka jeediyo shan arday baan ku xaadiri jirno, anaa shan ku ahaa buuri, anaa shan ku ahaa. Marka magaca Ibnu Baas raxmatullahi caleyh shan arday baan soo xaadiri jiray. Kullu hada waa maxay? Himmad. Waxa aan ka wadaa, walaalayaal, waxay tahay alhimma fi lcilmi, qofku inuu himmad cilmiga uu sameeyo, alhimma fi tacallum, barashada hore qofku cilmiga u baranayo iyo barista marka dambe qofku cilmigii u barayo, intaba inuu qofku ku xisaabtamo maxay? In hankiisu qofka uu sarreeyo oo qofku caqabada ugu horreysa qofka ka hor timaado qofku markiiba aanu wax weyn aanu ka dhicin. Alhimma fi dacwa ila Allah subxana wa tacala. Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin, culamada waaweyn casrigan ka mid ah, shiikhaas raxmatullahi caleyh wuxuu odhanayaa: xubiba ilaya tadriis, waxaa dhigista la idhahdo ayaa aad iyo aad la ii jeclaysay. Bal hadda hal qiso haddaynu eegno, yani saynu u eegno bal culamadaas sida cilmigoodu, yani ladada iyo macaanka cilmiga ay ka helayeen siduu u ahaa, saanu wax faalsa aanu ahayn, faalsa ma ahayn, dhab buu ahaa. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu dhintay 15kii Shawaal, bishii la odhan jiray bishawaal 15keedii. Bil kasta oo Ramadaan 10ka ugu dambeeya shiikhu masaajidka xaramka, Almasjid Alxaraam bimakata Almukarama, ayaa shiikhu tegi jiray oo duruuska akhriyi jiray oo ka fatwoon jiray oo ardayda waxa weeyaan wuxuu su-aalahooda uga jawaabi jiray oo uu ku dhiirigelin jiray. 15 waxa weeyaan 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, sanadkii ugu dambeeyey ee geeridii shiikha markay soo dhaweyd, u fiirso, 15kii yani Ramadaantu markay dhamaatay, shiikhu wuxuu sii noolaa 2 usbuuc oo keliya. Haddana labadaa usbuuc ee shiikha noloshiisa ka dhiman, shiikhu dee isma ogee, laakiin waad dareemi kartaan xanuunka. Kansar baa shiikha ku dhacay, weliba ku xumaaday. Markaasaa shiikhu waxa weye wuxuu isku dayayaa duruustii xaramka inaan jeediyo ayuu shiikhu leeyahay, duruustii xaramka waa inaan jeediya. Markaasaa carruurtii waxa weye haddii ay yidhahdeen dee aabba si kale ma ku samayn karnee, waa in shiikha xaramka la keeno. Xaramkii baa shiikha la keenay. Habeenkii ugu horreeyey codku waa daciif, karti badani ma jirto, hadal badani ma jiro, laakiin bal hadda inuu shiikhu yara hadlo oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shiikhu darsigii u dhigo oo bal intuu dhigi karo oo labadii habeenii ugu horreeyey shiikhu adkaysta, koomuu shiikhu gala. Waa laga soo qaaday xaramkii, Jiddaa la keenay, Mustashfa Malik Faysal takhasusi halkii baa la keenay, halkii baa shiikha lagu ilaaliyey, oxygen baa shiikhi lagu xidhay. Markuu shiikhu yaro baraarugaba, waa waqti ma waa casar, xaramkii darsigii, sheekh adigii baaba sakaraade, adiga oxygen iyo faleemaran kugu xidhan tahay. Wuxuu intaanu adkaysan karanay waa la adkaystay. Markii intii la geyn karo maalinkii ugu dambeeyey Ramadaan, xanuunka shiikhuna uu ugu darnaa, xanuunkuna shiikha uu ku kordhay, shiikhuna marna uu koomo gelayo, marna uu soo miiraabayo, oo shiikha lasoo qaado Jidda la keenay, ayaa shiikhu wuxuu yihi waxa weeyaan casarkii markay ahayd alla qaado xaramka la geeyey darsigii caawa. Sheekh adigii baaba sakaraada, Adigii baaba sheekh liita, adigii baa sheekh xanuunsanaya, dhakhtar baad u baahan tahay. May war sheekh, caawa bishu waa 30, waa la isku hayaa caawa, ma Shawaal baa mise waa Ramadaan? Bal baaba ku jirtaba, kaba soo qaato 50% maaha, 50% inaan noqon Ramadaan. Sheekh iska naso. May, caawa waa Ramadaan, Ilaahay baa tusay subxaana wa tacaala. Abadan, caawa waa Ramadaan buu yidhi, alla geeyo darsiga caawa aan soo afjartay. Halkiiba sheekh ambulance inta lagu soo qaaday u khaasa oo u gaara, oo faleemadii iyo oksijiinkii wixii oo dhan sheekh ay ku xidhan yihiin, oo qol gaara xaramkii la geliyey baa mikrofoonadii lagu soo dhaweeyey. Darsigaas wuxuu ku jiraa aakhir darsi lisheekh Ibn Uthaymiin, YouTube ka dhow ka baadha, aakhir darsi lisheekh Ibn Uthaymiin raxmatullahi caleyh. Alhimma fi tacliim, alhimma fi tacliim. Waxay ku leeyihin ubadkiisu, shiikhu markuu koomada galo, shiikhu markuu koomada galo, u fiirsada, qof kasta markuu koomada galo waxaa ka soo baxa waxaa la yidhahdaa wax kastoo qofku ku fakerayo. Shiikhu markuu koomada uu galay aanu is ogeyn, afahimta? Afahimta? Nacam, almas'ala hadi fiiha qowlaan, fahimta ya Zayd? Fahimta ya Camr? Ma fahmaysa? Ma fahamta? Almas'ala waadixa. Shiikhu wuxuu ku hadlaya kaanama inuu ku jiro darsi, waxa shiikhu sharaxaya kaanama inuu ku jiraba darsi, inuu ku jiraba oo ma fahamti? Ma ku soo celiya masalada? Nacam, jayid, jamiil jiddan, ayib, iqra, akhri. Ardaydu saa u kala maamulaya, laannu cumrigiisa o dhan sheikhu wuxuu ku qaatay dacwa ila Allah subxana wa tacala, alcilmu waltacliim. Marka runtii walaalayaal, alhimma, qofka in himmadiisu, hankiisu qofka inuu sarreeyo, tacliimta iyo dacwadda iyo cilmiga naafica, kullu hada. مثلا hadda culamada hadda nool, sheikhuna alfaqiih alwaacid Sheekh Mukhtaar Shanqiidi, asal Allah an yaxfadah, waxyaalaha مثلا yani sheikhu duruus buu leeyahay, dars fi Jidda, dars Maka ku yaala, fi Maka sheikhu ku dhigo, fi lmasjid annabawi, Madiina, Riyaad, duruus kala duwan sheikhu u kala safro. Wuxuu isku dayay markaa sheikhu, maadaama magaalada dhan hal yani hal darsi ay leedahay usbuuca dhanba, in sheikhu waxa weeyaan cala aqal darsiga aanu baajin. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay yani qisooyinka sheikhu ka sheekay waxaa ka mid ah, Allah yaxfaduhu, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah anoo Jidda jooga, Maka ayuu sheikhu joogay, wuxuu darsi baan lahaa Khamiista, darsi baan ku lahaa Madiina, xaramka masaajidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxa weeye dhakhtarkii baa wuxuu igu yidhi, sheekh waad xanuunsanaysaa. Sheekhuna aad buu kulli u xanuun badan yahay, Allah yashfiihi wa yucaafiihi. Marka sheekh waad xanuunsanaysaa buu yidhi, dhakhtar baad u baahan tahay. Marka sheekh waxa weeyaan alcinaaya almurkaza waxaan ku gelinayaaba qolka waxa weeye emergency-ga ama waxa weeye qolka dawaarida ay yidhahdaan. War sheekh waan caafimaad qaba. May sheekh aduu isma ogide, anaa ku ogo, anaa dhakhtar ku ahe, waxaad u baahan tahay emergency-ga sheekh inuu geliyo. Oo haddan wuxuu darsiga caawana waa Madiina, yani waa safar Maka ilaa Madiina waa 5 saacadood oo gaari ama 4 saacadood oo gaari. Sheekh wuxuu doonaya gaariga intuu qaato masaajidka Nabiga alayhi salam maqribka intuu tago darsigiisa soo jeediyo, weliba in wax way ardaydina uu soo faa'iideeyo. Dhakhtarkii waa ka yidhi ilaaba ilaa may, waa inaad dhakhtarka wax weeye waa inaad joogtaa. Waan ka yeelay buu yidhi markii hore. Sheikhu markaa wuxuu u sheegaya si kaftana oo ardayda qaarkood baa sheekh yidhi duruustu way kala gogo'daa. Markaasuu yidhi haddaad ogaan lahaydeen tacabkan marka qaarkood idiin soo maro darsigaas si aan u baaqan, wuxuu yidhi yani haddaad ogaan lahaydeen wax badan baa dee wax way aad la socon lahaydeen. Markaas haddana wuxuu yidhi qolkii markaan galay yiri waxbuu yidhi degay ayaan doonay buu dhakhtarkii inaan inankii dhakhtarka waxa weeyaan meesha joogay la igu talagalay in wax weeye uu ilaaliyo ayaa wuxuu aan ku iri maktabaddan inagu xigtay halkan bal kitaab Zaad Mustaqnic bal soo weydii hadda inuu hayo. Wuxuu yidhi wuu yaro baxay inuu saasuna bismillah gaarigan soo koray ila Madiina, bismillah, waa soo baxsaday sheikh, waa baxsad sheikh, waa soo cararay dhakhtarka sheekhii lagu talagalay in meesha wax weeyaan qolkaa la geliyo oo sariirtiisa loo diyaariyeyba. Sheikhi baa la soo hadlay, sheikhu wuxuu cala tariiq intaasoo kilomitir baa Madiina iga dhiman, darsiga caawa soo jeediyo. Alhimma fi tacliim ikhwaani. Haddana waxa laga yaaba madaxa yar wax yar ku ma garanaysa inaad tiraahdo wax weeyaan darsiga caawa ma tegi karo, war sheikh wax weeye war darsiga caawa ku dhaafay, sheikh caawa may hadhow baan ka dhageysanayaa Facebook iyo meelahaas hadhow lasoo gelgelinayaa. Dacf alhimma ikhwaani, waxa weeye inuu isku dayno talabulcilmiga aanu baranayno ama qaabkii dadkii hore u baran jiray cilmiga u baran ama inaan faraha ka qaadno. Hadda ikhwaani alkiraam in badan oo innaga inaga mid ah waa muxibuuna lilcilm, cilmiga waynu jecelna, kutubtii waynu sidanaa, magacyadii waynu garanaa, cilmiga waynu jecelnaa, culamadii waynu ka agadhownahay, laakiin tulaab cilmi kutubta sida ku qoran iyo taariikhda sida ku qoran wax fara badan oo ka mid ah baynahuma kama bayna asamaa waalard. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqa in waafajiyo. Runtii walaalayaal asbaabtu dee aad iyo aad bay u fara badan yihiin iyo cawaa'iqda iyo caqabaadku runtii wax fara badan baa halkan ku qoran, laakiin haddii taa aan kusoo khatimo, tarku lmuraajaca, waxa la yidhaahdo muraajacada. Cilmigu marka aad barato wuxuu u baahan yahay in dib loo soo raacdo. Culammadii hore waxay lahaan jireen waxa la yidhahdo icaadatu dars, xalqaddu waxay lahaan jirtay waxa la yidhahdo muciid, muciid darsiga kusoo celiya. Oo sheikhu markuu maanta darsigaa maanta uu dhigo ee cilmigaa maanta uu faafiyo uu jeediyo ee darsiga uu soo diyaariyo ee sheikhii juhdi kaga baxo, waxaa hadhow loo baahan yahay ardayda tulaabulcilmiga inay hadhow darsiga dib u soo raacdaan. Mashaakisha ugu badan ee ikhwaan ilkiraam in haysta malafka ku saabsan atarbiya alcilmiya iyo manhajiyada cilmiga loo baranayo, waxyaalahaas runtii waxyaalaha ugu badan, dhibaatooyinka ugu badan ayna haysta tulaabulcilmiga inaanay garanan qaabka cilmiga loo baranayay, kutubta qaabkii loo kala bilaabayay, qaabkii funuunta waxaweye loo kala hormarinayay, awlawiyaadka culumtu sida u kala horhoreeyeen, Marka runtii dee barnaamij waxaan ka duubay la yidhaha tarbiya alcilmiya, oo inkastoo af carabi uu ku baxay, laakiin laga yaabo hadda isagoo af Soomaaliya lagu soo celiyo, runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxyaalaha loo yaqaano almanhajiya fi talab alcilm ama altarbiya alcilmiya ama qaanuun altalab siduu ku magacaabo waxa weeye Shaatibi ama Ibn Alqayim. Ibn Alqayimna qaanuun altalab buu ku magacaabaa, Shaatibina altarbiya alcilmiya. Marka manhajiyada cilmiga loo baranayo, ikhwaan alkiraam, waa inay noqotaa qaabkii dadka hore ay u barteen oo dadaalkii iyo ijtihaadkii iyo sabirkii. Marka waxyaalaha laga imaado, cilmiga laf ahaantiisa qaabka loo baranayo waa inay noqotaa qaabkii waxa weye tadarujkii, in cilmigii aayar aayar loo qaato, in cilmigii waxa weeyaan mulaasama lagu sameeyo, sabirkii fara badnaa in qofka cilmigii uu yeesho, soo raacitaankii. Marka hadda waxaan dul istaagay in qodobka ku saabsan tarku lmuraajaca. Ikhwaan alkiraam, waxaan garanayaa tulaab cilmi fudala ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo laga yaabo duruus kala duwan in wax weeyaan ay ku taxan yihiin. Duruusta ay ku taxan yihiin, mushkiladda ugu badan ee jirtaa waxay tahay ardayga kitaabka waxa ugu horeysa markaa uu darsiga usoo qaato, waxaana ugu dambaysa marka shiikhuu yidhahdo "Wallaahu aclam". Marka uu shiikhu yidhaahdo ayaa ugu dambaysa. Waxaa loo baahnaa hadhow markaad guriga la tagto kitaabkii inaad dib usoo raacato, inaad soo muraajacaysato, inaad wixii dib u eegto, inaad wixii waxa weeyaan aad isku daydo inaad dib u soo celiso, aad dib u soo raacato. Waclam biana alcilma bilmudaakara waldarsi walfikrati walmunaadara. Waxyaalaha cilmiga qaar ay yidhaahdeen, Alhilaali manduumadiisa Bahjat Alab fi nadm aw fi nadmi aadaab alab, Ibn Cabdilbar baa kusoo arooriyay kitaabkiisa Jaamic Bayaan Alcilmi Fadli, dhammaadkiisa, dhammaadka kitaabkaas. Waclam biana alcilma bilmudaakara, cilmigu wuxuu u baahan yahay mudaakara iyo wada akhris. Tulaab cilmigu in maxay ay wada akhristaan cilmigii, ay soo wada raacdaan, ay soo wada muraajaceeyaan. Waclam biana alcilma bilmudaakara waldarsi walfikrati walmunaadara. Taalibulcilmiga kitaabka ay ugu dambayso, yani marka, yani kama kaana yaquul shaykhuna Cabdikariim Khudair xafidahu llah, uu odhan jiray: طaalib alcilm aladi laa yacrifu alkitaaba ila fi waqti dars. Taalibulcilmiga darsiga ama kitaabka ay ugu ama ay ugu horeyso darsiga marka la gaadho, darsi marka la gaadho ma xasuusanaya caawa darsi baa jiray, ha inoo soo qaad kitaabka. Qalla an yuflix, wax yar inuu wax weeyaan liibaano oo cilmigii uu heer fiican uu ka gaadho oo xasiilo cilmiga u yeesho. Ikhwaan alkiraam, waxa la idhahdo muraajacada darsiga aad qaadatay, awal shay duruustaada yaree, ay isku fara badan, darsi subaxii, darsi duhurkii, darsi casri, darsi la hada tashatut oo waxyaalaha qofka cilmigiisa maxay waxa weye ka dhigaya cilmi waxa weeyaan thaqaafo guud, laakiin cilmiga xaqiiqiga ahaa qofka weysiinaya. Waa in cilmigaagu noqda waxaad baranaysaa laba dersi hadday ugu bataan. Labadaa dersi ee aad baranayso ama halkaa barnaamij aad ku xidhan tahay, sida maalan halkaa waxaa ka jirta dowro cilmiya oo dowra ta'siiliya oo culimmadu ay soo qabanqaabiyeen oo ay jeediyaan, xafidahum Allah warcaahum wafaqahum. Dowradaasoo kale hadda taalib cilmiga hadda dhigtaa wuxuu u baahan yahay afartaa dersi ama shantaa xisadood maalinkii uu qaato, marka uu guriga dib ugu noqdo in kii kasta cala alaqal uu siiyo badh, kii kasta uu siiyo 20 daqiiqo, kii kasta uu siiyo 15 daqiiqo markii ugu yartaa. Cilmi aanad soo muraajacaynin oo aanad dib aanad u soo raacanaynin, faa'iidadiisu aad iyo aad bay u yarta. Kutubta ardayda haddaad maanta eegto, tulaabulcilmiga, fawaa'id baa ka buuxa, wuxuu cilmi qoray, maa sha Allah tabaaraka Allah. Culamada qaar baa waxay odhan jireen, bacdu mashaayikhina: laa yabyadu alkitaabu xataa yaswad. Kitaabku ma caddaado ilaa intuu madoobaanayo. Yani kitaabka waxa weye waraqiisu ay cad yihiin, waa inuu ku madoobaada tacliiqaat iyo waxa weeyaan haamishka inaad wax ku qorqorto oo fawaa'iddii sheekh aad ka qorto. Marka kitaabka haddaad saa u kala bixiso, maa sha Allah, waxa cilmi ardaygu ku qoray, jazaa Allah khayr, taalib cilmi mujtahid weeyaan. Laakiin haddaad ku tiraahdo nin faa'iidada markaad sheekha ka qortay mar labaad marna dib ma u noqoto, dib ma usoo raacatay tafsiirkaa sheikha inuu dhigo xafidahullah, maqrihii shiikhu inoo akhriyey iyo halkaa uu ka bilaabay rubciyo halkaa uu ku joojiyey, bal niyo maanta casarkii markaad waqti yara heshay, intii yarada halkaa aad waqtiga heshay ma soo yara raacato, ma isku dayday bal dhowrkii faa'iida sheekh aad ka qortayna dib usoo eegto? Oo wuxuu odhanayaa maya. Ayib, waxaan yaad u qortay hadda? Waxaan aad qortay iyo kitaabkan aad buuxisay, buuggan aad buuxisay, ma ummad kalaad ugu tala gashay inay ka faa'iidaysato? Miyaad kitaabkaagii miyaanu hayn? Waa kitaabkaagii. Dee walaal, hadduu kitaabkaagii yahay, cilmiga waxaa loo bartaa muraajaco oo dib baa loo soo raacdaaye. Cilmi aanad soo raacanaynin waa laga yaabaa un ajarkii dee masaajidkaad soo fadhiisatay, maasha Allah, kaa laftiisu dee ma sahlane, dee ajarkii insha Allah inaad yeelato. Laakiin cilmi barashadii cilmiga aynu naqaanay, runtii taasi way ka dheertay, way ka fogtay. Muraajacada, ikhwaan alkiraam, cilmigaad baranaysaan funuuntu an noqoto wax kooban, laakiin an noqoto, waxay yidhahdeen: khud xarfan waqul alfan, hal xarafna qaado, 1000 goorna ku celceli. Alimaam Nawawi radia allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin hal mas'ala lagu qabsaday baa la yidhi, ardayda xerta qaar ay ku qabsatay markuu waxa weye cilmiga ku jiray uu baranayay. Markaasaa waxa lagu masalada hadda saad u sheegtay si ka duwan buu u sheegay Ghazaali wasiidka. Markaasuu yidhi: atunaasicunii fi lwasiit? Kitaabka Alwasiit fi lmadhab baad igula murmaysaa miyaa? Waqad qara'tu 400 mara, 400 oo goor baan kusoo celceliyey, 400 oo goor baan soo muraajiciyey mas'alada, waan hubaa 400 oo goor. Tasawura, Abu Isxaaq Ashiraazi raxmatullaahi calayhi waxay yidhahdeen markuu cilmiga markuu barto waxa uu qaadan jiray matnigana Mas'alada waxa weeye matniga shiikhu uu siiyeyna 1000 goor buu ku soo celin jiray darsigaa. Sharaxa shiikhu uu siiyeyna 100 goor buu soo raacin jiray sharxii sheikh, 100 mara, maa laba goor, saddex goor, afar goor, shan goor, lix goor. Ikhwaani karaam, qadiyada ku saabsan almuraajaca waa in la ogaado in wixii dib loo soo raacdo, wixii markaad guriga ku noqdo nuskha fawq alwaalid, Allah yaxfadu, waalidku kelmad ku celin jiray waxaa ka mid ah nuskha fawqa taaqa maa lii biha taaqa. Nuskhad markaad guriga timaado daaqadda aad saarayso, markaad soo socotana daaqadda aad ka soo qaadayso, maa lii biha taaqa, awood uma hayo anugu, karti uma hayo. Oo dee waxa weeyaan waxaas cilmi barasho maaha dee wixii dib loo soo celiya oo dib wax weeye loo soo raacaa. Kelimaadkaas ayaa runtii aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo kelimaad yani wejigiisa waxa weeye looga jeeday, ha noqoto kelimaad insha Allah tabaaraka watacaala naafica. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu weydiisanaa tawfiiqda. Allahuma salli cala Muxamedin waali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wabaarik cala Muxamedin waali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.